Noloshiisa lagugu caynaya xiisay. Qofka kugu caynaya de waa qof dhintay de waxaasiito.
Waayahay, Yasminay, iikaadi hal mar aan hadlo. U kaadi, u kaadi, dhifiqow, dhifiqow, u kaadi, garaad, u kaadi, ku soco meesha.
Dadku shacabkaaba soo qoray 7500 weeye qofka baxaya iyo ilmaheeda yarba. 7500 waa milyan iyo wax yar. Ilma adeeryaalow, aan gacanta saarno hooyadaas ilmaheedii. Snaabkeeda haddaad tagtaan oo fiirisaan, cunug yar oo xasaasi ku dhacday oo jirkii googo'ay oo xaaladda uu ku sugaya meel kaama ku nool weeye. Inay maalin walba gabadhaas oydo oo ay ciishootana dee waa dareemi kartaan xaaladaha ay gabadhaas soo martay. Aan garab istaagno. Milyan coins iyo 200 waxba maahan, waa milyan iyo 400 miya wax saas. Hal mar aan gacanta saarno.
Ha ooyin.
Qofkii coins awooda hal mar gacanta saara, ilmaaryaalo. Qofkii diyaarad diri kara, libaax diri kara.
U kaadiya, u kaadiya, wargariiqanow, bal Adiguna soo dhawow.
Loogu ururiyo.
Soo dhawow.
Ama seello qofkii haya oo aan ugu aruurin.
Haddii loo ururiyaaba inaadan uga fiican coins iyo TikTok wax laga saare, inaadan waxa dhambo waa 7500 baa la yidhi. Se walaal, hawsha haddaan galla caawada imikadan baan dhammayn karnaaye.
Maya, xitaa haddii 10K, okay.
Ilma adeeryaalow, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Fiiri, haddii xitaa xaggan loogu diro, idinka u soo saari kara, dhib male, lacagta waa la soo saari karaa haddii TikTok loogu diro.
Dhegeysta horta.
Muhiimaddu
Zelna laguma ururin karo lacag. Inaynu iska dhinac hadallo oo iska dhinac buuqnana looma baahna. Gabadhani caawinaad bay u baahan tahay, dhibaatadeedu way soo bandhigtay, ilmaha yar su u gogo'ay waa loo jeedaa. Bini aadantinimadu ha idin shaqayso. Wargariiqanow, soo dhawow, aynu gabadha halkaas yaynaan u kala hadhin.
Niyo haa, mi Cabdiyo, inaad faydka ay soo dirteen waa mahadsantihiin.
Sida
Inkastoo mashquul ahaa safar iyo wax ku jiray. Saaxiibayaalow, gabadha arrinteedu kolley dee qof kastoo damiir laho Soomaaliya wuu dareemi karaa. Qof hooya oo caruur wadata dee ku nool erdi gari go-an xanuunka uu dareemaya. Marka walaasheen way noo soo cabatay, waxayna nugu soo oyday, nugu soo cabatay dee inaan mataqaan walaalaheed nahay. Waxaana la rabaa damiirku inuu shaqeeyo, qof kastana uu gabadha garab istaago. Dee walaal, adiga laftirkaagu dantu ceeb ma lahan, wax la isku caayana maahan, ha u bixin waxaa caayna qof ay u dhintaa ma jiro. Dee qofka biniaadamkaana waxa weye dhibaato iyo xanuun wuu soo maraa, waase laga gudbaa. Ina adeer is adkeey. Waxaana rajeynayaa culays kastoo ku saaran inay ummadda Soomaaliyeed kula dareemayaan, sidaasna uu kugu fududaa doono Ilaahay idankiis. Ilma adeeryaalo, adinkana waqti geliya, gabdhihii wiilalba, dadkiina meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaan dabcan la dareenno walaashay, la dareen noqono oo sidaa inagu soo cabatay aan garab istaag dhaba u muujino ayaa laydinka rabaa. Adinkana guuleysta, ilma adeeryaal.
Sidoo kalena qof kastoo ilmo haysta maanta xiis xanuunkeyga wuu dareemi karaa. Gabar kasta oo maanta guri joogtana ilmaha guriga u jooga, alxamdulilah. Adiga haddii gurigaaga maanta ilmaha guriga ku joogaan, gabar walaashay haddaad caawin karto, waxaad ku caawin karto oo ilmaheeda rabta in nolol fiican siiso, de walaa waa kana kusoo dhawo haddaba.
Oo kaam ku yaala Liibiya ku dayacan, waa dareemi kartaan qof walba oo dareen la oo aabba iyo hooyaba. Global Yare, inaad waa mahadsantahay, thank you very much. Qofkii coins diri karaa waxba maahan.
Global Yare. Global Yare.
Inaad waa mahadsantahay, thank you very much.
Maasha Allah.
Global Yare waa dagaalama maanta dhan buu dagaalamayay. Ava, inaad waa mahadsantahay, thank you very much. May aan iska bilownaba 8000, waxba maahan, haddan toos u aruurin karnaa.
Ava Ava waa yahay.
Global Yare in the thank you very much.
Waan iska
Acuudu billahi min ashaitaan.
Global Yare, maasha Allah, maasha Allah. Sadiq cagma dhiga soo qabso.
Global Yare, inaad waa mahadsantahay, thank you very much.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Landheere, landheere dhalay.
Global Yare, global gabo, maasha.
Billahi min ashaitaan rajiim. Waayo meel fiican baan maraynaa so far.
Hooyooyinka Saadiqow, ubaxa kusoo cesho, kusoo cesho ubax. Waa yahay. Global Yare, ragga waaweyn ee maqaawiirta ee hoos jooga dhammaantiin waad soo qabsan kartaan intii lasoo qaban karo. Soo wada qabsada, soo wada qabsada. Gabadhaas waad u jeedaan, xaaladeedu aad bay u cakiran tahay. Qof walba oo walaala, qof walba oo muxsina ha ka qayb qaato.
Ha, Abzo, Abzo, waa mahadsan tahay. Waayahay.
Ama WorldRemit baa jirta, kii cash ugu diraya xataa halkaa uu ku diri karaa nambarkeeda haddii loo soo qoro. Waa waxaad caawadaa wallahi la awoodo la ururin karayo.
Wiilkii yareeraa waa ka googo'ay, xasaasi baa ku dhacday. Hooyo caawa dhan ooynaysay ahayd oo ilmo yar ka dayacan yahay oo rabta inay sii gudubto oo meel safe ay tagto. Aan garab ku siino Bambi inaad waa mahadsantahay, thank you very much. Qof walba oo damiir leh, hooyo iyo aabbaba, qof walba oo awlaad leh wuu dareemi karaa dhibka gabadhaas marayso. Marka aan hal mar gacanta saarno, waa $8,000, waa milyan iyo dhowr boqol weeye. Yaan loo kala harin gabadhaas, yaysan ku ciishoon Soomaali dhexdeeda. Waxay dareemaysaa Ilaahay baa og caawa hooyadaas ooynayso oo ilmaheeda ka xanuunsan yahay oo ku dhiban Libiya, weliba la handaday oo lacagteeda laga dhacay inta yaroo ay wadatay. Idinkay garab idinka baahan tahay. Qof walba kii diyaarad diri kara, kii libax diri kara, million coins waxba maahan. Millionka koowaad haddaan xirno, inta kalena waa gaaraynaa. Hal mar gacanta saara please. Ladan inaad macaan, thank you very much, maasha Allah, thank you very much. Inaad bedel khayr qaba. Global yare, waa mahadsantaha Landheer, thank you very much.
Qof walowba wixii aad kaga qayb qaadan kartid kaga qayb qaado. Qof walbow, qof Soomaaliyeed, caaqilka Allahu caaqil Zaak, caaqil Zaak, aad baad umahadsan tahay. Caaqil Zaak, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Landheer, landheer, landheer dhalay. Waayahay, ina socodsiiya, ina socodsiiya. Caaqil Zaak, milyankii 900 baaba ka hadhayba, 900 baa ka hadhay, 800 baa ka hadhay. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. 800 baaba hadhayba. Allahu akbar. Waayahay, 800 baa inoo dhiman. Saacad gudaheed baynu ku dhammayn karnaa oo aynu gabadhaasna meesha kaga samata bixin karnaa. Waa inan yar, waa hooyo, waa beer wax dhalay, waa hooyo ilmaheedii la daala dhacaysa xaaladeedii. Gloob yare, global yare, global yare, aad baad umahadsan tahay. Global yare, aad baad umahadsan tahay. English, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Landheer, landheer dhalay, aad baad umahadsan tahay. 750 baaba hadhayba. Global yare, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 700 baaba dhimanba, 700 baaba dhimanba, 700 baaba. Milyankii koobaad 700 baaba dhimanba, milyankii koobaad 700 baaba dhimanba. Nalka, Nalka Life, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Nalka Life, Caraweelo, aad baad umahadsan tahay. Caraweelo, ina keena. Hooyooyinku waa dagaalka ha galeen, hooyooyinku dumarland ismuujiya. Aaway dumarkii? Aaway 22? Aaway dumarkii Soomaaliyeed? Maxaad maanta oo kale waa inaad xiis garab istaagtaan. Queen, Queen Ladan, maasha Allah, maasha Allah. Haweenka Soomaaliyeed dhiig ha isku yeeleen oo ficil ha isku yeeleen. Ladan, Queen Ladan, Queen Ladan, Allahu akbar, maasha Allah. Dumarka Soomaaliyeed gala dagaalka. Maantoo kale hil u baahan tahay, maantoo kale taageero u baahan tahay. Ayaan, maasha Allah, maasha Allah, ayaan, ayaan, maasha Allah, maasha Allah. Maantoo kale garab u baahan tahay. 500-tii waxbaba kama dhinnaba. 500-tii meeqaa ka dhiman, Muxsinow?
Waa lix libax weeye, lix libax bes aa naga dhiman.
Allahu akbar, lix libaax keliya ka dhiman. Libaaxa ugu horreeya gabadh sii daysan u baahanahay. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee dhiigga lahaa? Aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee damiirka lahaa? Aaway dumarkii Soomaaliyeed?
Iga jooji, iga jooji Salma, iga jooji dhaqaalaha.
Salma Cawad, Allahu akbar. Salma waa cawaran tahay, Salma cawaro, Salma.
Jooji dhaqaalaha Salma, jooji dhaqaalaha.
Iga daa, meel kale aad ku dirtay lagu
Jooji.
Cabdina
Jooji dhaqaalaha.
Waayahay.
Jooji Salma, waa wada dhaqaalaha Jooji, war dhaqaalaha iga jooji, qolka ku dhufo.
Gala dagaalka.
Salmay, jooji.
Waayahay, waayahay.
Waaya, Allahu akbar, 33.
Waayahay, double.
Iga jooji dhaqaalaha Salma, iga jooji.
Allah ku barakeeyo, ducaysan.
Ducaysan inaad Allah ku barakay, thank you very much.
Ducaysan, maasha Allah, ducaysan, ducaysan hooyadii.
Half a million waxaa nooga dhiman waxaa nooga dhiman waa shan libax, shan libax bes.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Galada. Shan libaax keliya inooga dhiman. Libaaxa ugu horreeya yaa sii daynaya? Libaaxa ugu horreeya yaa sii daynaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, waayahay. Dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah.
Mane.
Manexe, manexe, landheer, landheer dhalay, landheere iblun landheere, manexe. Waayahay, Queen Ladan, Allahu akbar. Alla, gabadhaasi dhiig badanaa.
Gabadhaa raaca, gabadhaa raaca. Queen Ladan dhiig iyo ficil badana.
Mahadsanid mahadsanid.
Queen Ladan follow gareey.
Diyaarad.
Ha, maasha Allah.
Saddex libaax iyo laba diyaarad, saddex libaax iyo laba diyaarad.
Gabadhaas maxaa ugu qoran? Briti, Briti, aad baad Briti, aad baad umahadsan tahay.
Saddex libaax iyo hal diyaarad. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Briti, aad baad umahadsan tahay.
500-tii saddex libaax iyo hal diyaarad baa ka dhiman.
Saddex libaax iyo hal diyaarad baa ka dhiman. Gala dagaalka, dagaalka gala. Waayahay, Queen Lady, ha, okay, sorry, Queen Lady, gabadhaa raaca. Prince, princess.
Allahu akbar.
Princess.
Allahu akbar.
Princess, maasha Allah. Yasmiin weeye, Yasmiin. Maasha Allah.
Prince Yasmin weeye.
Allahu akbar. Saddex, laba libaax baa dhiman. Ha, Yasminey.
Caasha.
Waa tuma? Queen Caisha, ha, Caishay.
Abo mooy wiilay ugu qoran tahay, wuxuu dhahay blockta iga qaado.
Blockta ka qaad.
Oo.
Sug, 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 sug. Blockta Muxsinow, ii raadi, ii raadi. Moderator waad haysaa, full baad haysaa. Waayahay, Allahu akbar. Mo ka soo qaada, Moderator.
Moy baa ugu qoran. Mo, Moe.
Waayahay, Muxsin baa hawshaas sii wada, ugaaskaas sii wada, hogaamiyaha Daarood.
Inaad gaba inantay Hudo ugu qoran tahay dumarka badan.
Aniguna waxaan sii wadayaa Fatima, maasha Allah.
Muxsinow.
Fatima, Fatima, maasha Allah.
Caaqil.
Dagaal caaqilka, Allahu akbar, Allahu akbar. Hal libaax baa dhiman 500-tii, hal libaax baa ka dhiman. Maya, 500-tii meeqaa ka dhiman? Waxa ka dhiman laba libaax iyo afar diyaaradood, laba libaax iyo afar diyaaradood.
Kaloobo.
Waxaan u baahanahay gabadh liig leh oo ficil leh oo damiir leh oo allahu akbar. Global Yare, maasha Allah. Global Yare hala wada raaco.
Ducaysa.
Global Yare wada raaca, maasha Allah. Global Yare, Global Yare hala wada raaco. Ducaysan, allahu akbar. Laba libaax iyo afar diyaaradood baa ka dhiman, laba libaax iyo afar diyaaradood baaba ka dhimanba 500-tii, half milyankii. Queen Lady, Queen Lady, maasha Allah, allahu akbar, maasha Allah. Queen Lady, maasha Allah. Global Yare, war Global Yare u duceeya, dumarow u duceeya Global Yare, Global Yare ha loo duceeyo, u duceeya, maasha Allah, maasha Allah. Global Yare caawa waajibaadkii walaalnimo, kii maxay ahayday aabbanimo, dhan walba waa gutay. Waayahay, 500-tii ee ugu horreysay waynu buuxinay. 500-tii ee xigtay baynu u gudbaynaa. 600.
Alxamdu.
600-dii waxba kama hadhinba. 600-dii meeqaa ka hadhay? Waxa ka hadhay saddex libaax oo keliya ka hadhay.
Saxane saxane Mahadsanid adeer. Ilaahay ku barakeeyo.
Saddex libaax baa ka hadhay 600-dii.
Rumaan Rumaan.
Allahu akbar.
Rumaane.
Ruman ruuxi, allahu akbar, maasha Allah.
U
Allahu akbar.
Maasha Allah.
fidiyey 50 maxaabiisan fasax u fidiyey.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Muxsinow, waa mahadsan tahay hogaamiye. Isii daaya. Waayahay, saxane, allahu akbar.
600 waxaa ka dhiman libaax, libaax, libaax baa ka dhiman 600.
Libaax baa ka dhiman. Libaax baa ka Allahu
Waxaa noo dhiman ba fiiri, 15 libaax baa noo dhiman ba milyankii koobaad.
Waayahay, 15 libaax baa inoo hadhay, 15 libaax baa inoo hadhay. Rose, allahu akbar. Rose, Rose, waad mahadsan tahay. Rose, waa mahadsan tahay. Gabadhaa kalena way mahadsan tahay, wadnuhu u saaran yahay. Gabadhaa kale way mahadsan tahay, walaasheena aad bay u mahadsan tahay. Laandheerad, laandheerad dhashay. Waayahay, meeqaa dhiman? Hal libaax iyo 600-dii waxba kama dhinnaba. Waaya, iga nasi. Haye.
Soo dhawaada flag inaad, thank you very much. Allah maalka ku barakeeyo. Waaya, meeqaan maraynaa? Waa 600 iyo 700, 10 libaax besaan oo dhiman, 10 libaax, 10 libaax. Gabadhaas xiis xarago waa gabar dhiban oo ilmo yar haysata oo ilmihii ka googo'ay oo caawa dhan halkaa ka oynaysay oo Liibiya ku xayiran oo weliba lacagtii ay haysatay laga dhacay. Mana hadli karto, mana sheegi karto qofkii ka dhacay. Waa hooyo dhiban oo ilmo yar ka xanuunsan yahay. Waxay rabtay inay soo gudubto oo meel safe ay tagto. Qof walboo damiira Basal Ibra Suldaan gal dagaalka tuunay inaad, thank you very much, waa mahadsan tahay. Waxaa iga dhiman waa 10 libaax. Maryam B inaad, thank you very much, bedel khayr qaba si inaad arta uga gara muuqateen hooyo Liibiya oo ilmaha yar haysato. Raise and Shine inaad, thank you very much. Waxaa ii dhiman ba waa sagaal libaax iyo afar diyaaradood, sagaal libaax iyo afar diyaaradood. Yaa libaax diraya? Yaa gabadhaas gar? Waa dhowna, waa dhowna. 10 libaax iyo dhowr diyaarad baa iga dhiman. May, sagaal libaax iyo dhowr diyaarad. Allahu akbar. Global Yare, thank you very much. War ninkaas dhiig shuba Global Yare follow garay ilmaa ninkaa muxsinka. Allah maalka u barakeeyo. Gabadhaas waa u hagar baxay caawa.
Aamiin yaa rabbi raxmaan, aamiin. Ilaahay nin walba bedel khayr qabo.
Allah maalka u barakeeyo.
Ilaahay nin walba
Allah caaqil zaak inaad, thank you very much, bedel khayr qabalan, waa mahadsan tahay. Waayo, waxaa ii dhiman waa sideed libaax iyo afar diyaarad.
Kaasha.
Sideed libaax iyo afar diyaarad. Global Yare, hee hee, asaga abdheed u dir ku dhe. Maxaabiista dhan waa fasaxay. Fiiriyo qof walba moderator ilaahayow hal ma waryaa ciidan kale hadda soo kace.
Yaa guray? Qof yaa haya moderator? Nalka inadeer, nalka miya? Cabdi oo garad anaa sii hadlaye. Maxaabiista maxaabiista cusub maxaabiista dhan soo fasax miya Cabdiyow?
Saaray baa arki kara walaal, magaca laga saaray baa laga arki karaa.
Maanta waa maalin khayre, maxaabiista dhan soo fasax. Waxa meesha ku jiro oo dhan sii qabo.
Ani imaba furnaba qaybta moderatorkuye.
Waayahay. Waa okay, u fur, u fur. Ilmaha reer sagaal baa noo dhimay. Boorama, gal dagaalka inadeer.
Ilaahay ku barakeyn adeer fi aakhiraba. Guys, ilaah bay nagu dhaariyay milyanka naga soo xidha.
Badel khayr qabin. Allahu akbar. Calaawi, thank you very much inadeer, waa mahadsantahay.
Calaawi, Calaawi, ilaah ku barakeeyo.
Calaawi.
Allah.
Badel khayr qaba. Gabadhaas indhaha guduutay, ilmaheeda yar Snapchatkeeda taga, pageka. Ilmaha yar xasaasi baa ku dhacday, jirkaa googo'ay. Liibiya camp buu ku jiraa ilmaha yari, waa dhiban yahay. Lacagtii ay wadatay oo gabdhaha ilmaadeeradeeda soo siiyeen Habar Jeclaa waa laga dhacay. Liibiyana waa lasku dhacay, niman gaangisaa jooga. Haddaa sheegtidna waa ku dilayaan. Ma rabta inay magacooda sheegto. Aan garab istaagno. $8,000 waxba maahan. Milyankii kood waxaa nooga dhiman lix libaax iyo afar diyaarad. Gala dagaalka. Yaa diyaaradaha soo afjaraya?
Ilaahay fi aakhiraba idin barakeeyo.
Qof walboo garab istaaga hooyadaas dhiban, insha Allah buu koolkayga dhaafa koolka basal ibra sultan. Thank you very much, Sultan. Bedel khayr. Maxaaba ii dhimanba? Waa diyaarado garweyne ugaas. Thank you very much, saaxib, waa mahadsan tahay. Ii fiiriya rankiga meeqaan maraya? 800. Maxaa iga dhiman? Karti badan inaadeer, karti badan. 800 madaxa mala galay yaa la kala tuneey. Thank you very much inaadeer, waa mahadsantihiin. Milyankii koobaad.
Wada qaaday qof block ku jira.
Milyankii Caaqil Zaak inaadeer, waa dagaalanta adiga iyo Global Yaraya waa dagaalanteen.
Caaqil Zaak, Allahu Maasha
Thank you very much. Allah maalka idin barakeeyo.
Maasha Allah.
Boorama inaadeer, waa mahadsantahay. Thank you very much. Gabadha hooyada oo ilmaha yar haysata saad ugu danqateen. Aniga iga dhaaf, beeldaaj beeldaajiso, jooji. Ka jooji dhaqaalaha.
Daaya Muxsin, Muxsin ha quudinina, ka daaya Muxsin baa
Aniga jooji. Gabadhaas hooyadaasaan caawinaynaa.
Maasha Maasha Allah.
Jooji dhaqaalaha lagu khaldayo beesha caalamku.
Waayahay.
Aniga yahay ha iga duuda dhaqaalaha beesha caalamku. Jooji, ha igula khaldaminina.
Waayahay.
Madaxa xiis taabta, qolka ku dhufta.
Kaana sii, kaana sii.
Waayahay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. 200,000 baa inoo dhimanba, 200,000 baaba inoo dhimanba goolkii. Dadkii oo dhan blockta waa ka soo qaaday.
Maxaa khaldan maanta iisoo qoraya?
Dadkii oo dhan blockta waa ka soo wada qaaday.
Ku dhahdaa moo mataqaanaa? Update cusub baa yimid.
Waayahay.
Caasho soo update.
Qofkaas dhib ma laha, isku mashquulina dad kale. Waaye ha.
Waan kuu soo sawiri karaa.
Waayahay, sii daaye.
Caashay, ma jirto walaal.
Iiraan inaadeer qof xil moderator ku jiraa ma jiro. Hore inoo socodsiiya, ha kala joojinine. Cusub, maasha Allah, maasha Allah. Calaawi, Allahu akbar. Calaawi kor soo saara.
Ku barakeeyo fi aakhiraba barakeeyo guys.
Calaawina kor soo saara, maasha Allah. Calaawi, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Diyaaradaha wada libaax malyanka wax yar baa kan calaawi inaad wada diyaaradaha yaa tiim diyaarada gala.
Waayahay.
Tiim libaax u gala.
Toddoba libaax baa dhimanba, toddoba libaax baa dhiman.
Waa lix Lix wey, lix.
Lix baa dhiman miya? Lix baa dhiman, lix qof oo muxsiniina oo min libaax.
Milyanka koobaad haddaan buuxino waa 5,000. Wax yar baa noo dhimanaanaya. Bliis gacanta saara. Waxaa loo baahan yahay waa 8,000 bes, 8,000 baan u baahan.
Wax yar baa inoo dhimanaan.
Caamirow, gal dagaalka. Cabdixakiin madaxweyne, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul ina diina cinda Allah alislaam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma Cabdixakiin baa soo galay.
Thank you very much, Cabdixakiin.
Cabdixakiin, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah maalku ku barakeeye saaxib.
Maasha Allah, Cabdixakiin.
Allah maal ku barakeeye saaxib.
Cabdixakiin, share out Cabdixakiin, Cabdixakiin alla soo wada qoro. Qof walbo intii diray waa mahadsan yahay.
Hazard inaad thank you very much. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay Hazard. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi billahi tallahi, ummadda Soomaaliya say isu jecel yihiin.
Kun baa ka dhiman.
Maasha Allah. Ilaahu quluubtooda. Meeqaa ka dhiman hadda?
Milyankii.
Waa shan libaax weeye.
Milyan. Ah.
Afar libaax iyo okay, diyaarad, okay.
Cabdixakiin waa mahadsan tahay, thank you very much. Beeldaajes waa mahadsan tahay. Gabar iyo wiil.
Waaya.
Allahu Borama, Borama boy.
Borama, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi billahi.
Xuquuqul insaanku barta takhtarkaas reer Borama.
Ilaah
Waa cidda aqoonta.
Abso. Abso, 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 waad mahadsan tahay. Abso, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abso. Waayahay.
Allahu Waxaa ku haray waa saddex libaax.
Allahu akbar.
100K baan maraynaa.
Saddex libaax bes baa ka haray malinka koobaad, saddex bes.
Saddex libaax baa hadhay.
Alla ilaahay.
Tirada waaweyn dhammaantood u wada sheergareeya.
Waxaa haray Laba libaax iyo shan diyaarad baa haray.
Yaa wey, Cusub.
Laba libaax iyo shan diyaarad.
Cusub, aad baad
Cusub, thank you very much. Laba libaax iyo shan diyaarad. Toos dagaalkaa loo galo. Waa laba libaax iyo shan diyaarad.
Cusub, aad bay u mahadsan tahay. Waaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaaba noo dhiman? Waa laba libaax iyo shan diyaarad. Ilmaarayaalo, yaan laha karanin, yaysan hortiina ku ciishoon. Waa hooyo da'yar, waa hooyo dhiban, Liibiyay joogtaa, ilmo yar baa ka googo'ay, doon bay rabtaa inay raacdo, hore ina u socoto. Waa $8,000. Caawa dhan bay oynaysa, waad arkayseen. Qalbiyan bay idinla hadashay. Ma raba in lay dhibsado ummaddu, waad icaayaysaa, anaaba qalbigu dhaqaaqayba.
Qof walboo dareen leh oo hooyo iyo aabbaba, gabadha ha garab istaago. Labadii libax, shanta diyaar aan fasaxno. Milyanka koowaad horta sawir aan ku galno. Wax noo dhimanaanaya waa wax yar. Please gala dagaalka, qof walboo damiir leh.
ATM, gal dagaalka.
Qof walboo damiir leh.
Dagaalka gal, ATM. Buluq. Buluq.
Gala dagaalka.
Maasha Allah, hadduu sii daynayaa buluq buluq, akoonkii wuu soo bedeshay. Ugaasku hadduu sii daynayaa, sii daaya, dagaalka gala, ha kala joojinina diyaaradaha.
1 milyankii kama dhina.
Wax walbaad diri kartaa. Haa, laba libaax baaba ka hadhay ba milyankiiba laba libaax baa ka hadhay, laba libaax iyo laba diyaaradood baa ka hadhay, laba libaax iyo laba diyaaradood.
Allahu akbar.
Allahu akbar, beriti bruti. Allahu akbar.
Haybado inaad Gabadhi garaadada ahayd. Thank you very much, ATM.
Allahu Masha Allah.
ATM. ATM.
Inaad thank you very much, buluq buluq.
Allahu
Maxaa haraa? Fiiriya, maxaa ka dhiman diyaaradaha?
Masha Allah.
Maxaa iga dhiman? Ii fiiriya rankiga.
Ugaas.
Waxaa dhiman shan diyaaradood.
Saddex diyaaradood baa hadhay.
Shan diyaaradood. Kow, afar diyaarad baa hartay. Afar diyaarad.
Hal libaax wey.
Afar diyaarad baa hartay.
Waa hal libaax. ATM oo ku celi mar kale.
15ka saddex diyaarad weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lucky Xaaji. Allahu akbar, qof walba Allahu akbar.
Allah.
Milyan waa gaarnay, milyan.
Lucky baa timi.
Alxamdulilah.
Maxaa noo dhiman? 5000 meel noo dhig.
Maasha Allah.
$3000 baa noo dhiman, soo ma?
Fanaanadii
3000 besa hadhay.
3000 besa noo dhiman, soo ma? Waa gelaynaa.
Waa dhiman. Saddex waa dhiman.
600 baa hadda noo dhiman bes oo keliya.
3000 oo
Milyankii koowaad waa xirnay.
600,000, haa.
Waya, gala dagaalka.
Maasha Allah.
Allah, milyankii koowaad waa xirnay.
Waayahay. Milyan boqolkii koobaad meeqaa ka dhiman marka? Boqolkii koobaad, milyan boqolkii.
Okay, waaya, saddex waa waxa weeye, waa saddex libaax weeye. Laba diyaarad baa la diray, saddex weliba 100 half aan sii marayno. Diyaaradaha wada, diyaaradaha ayaan la istaajinin.
Diyaaradaha. Qof walba u sheergareeya.
Lix boqol baa noo hartay. Gabar iyo wiil walba.
Wixii cash u maaragtay.
May Kaashka hadhowdii baan wareegaynaa kaashka.
Okay, dhegeyso.
Hadhowdii baan u guuraynaa horta giftiga
Keep going.
Nalka may maqlaysaa?
Okay, keep going.
Xiis xaraga nambarka.
Yeah,
Hadhow baa kaashka loo bedelayaa, laakiin
Okay.
Exactly, ha, dad badan baa waxay leeyihiin lambarkaanu seelada ku noo sheega.
Ah, anigaba gabdho badan.
Marka waxaad samaysaa, miya Cabdiyow,
Hadda
Maya.
seeladaada u dhiib.
Calaawiyow.
Seelada hadhowdii baynu u wareegaynaa.
Calaawiyow.
Muxsina walaal.
Coiniska aanu ka dhamaan.
Inaad yar fiiri, maadaama hadda aan coiniska wadno, qof seela haya haddaan helno noogu sheegareeya oo nagu caawin karo, la aamini karo.
Sorry, inanka yaraa baan dhinac ka hayaa. Inanka yaraa baan dhinac ka hayaa, isagana halka qolka ka ooynaya.
Maya, adigu muud iska gal, dhib male. Xiis inaad yar adigu dhib male, annaga ku hadlayna. Gabar walaasha inaad tahay, hawelwel inaad yar. Ummadda Soomaaliya hal saac baad ku hor ooynaysay, dareenkaagaa la wadaagtay, wax walba waad u sheegtay.
Maya, wixii
Qofkii qof noogu sheegareeya Muxsin oo raydab nagu caawin kara. Waxaan ka wadaa seela raydab ama noogu sheegareeya qof kale Muxsina.
Muxsinow, haddii Haddii aad wax seelaa rabtaan, anigu waa joogaa, waad igu soo diri kartaan.
Okay.
Okay, raydab u sheergareeya, raydab u sheergareeya.
Way Calaawi baaba yidhi, Calaawi baaba yidhi ba.
Raydab.
Zaki Empire.
Allahu akbar, Seki Empire.
Zaki Empire.
Seki Empire.
Landheer, landheer dhale. Way ii fiiri, meeqaa ka dhiman? 600 baan rabnaa bes.
Landheere.
Allahu akbar, boqolkii koobaad waxaa ka dhiman hal libaax.
Allahu akbar, Seki.
Lix diyaarad baa ka dhiman boqolkii koobaad.
Ku barakee.
500 besaa noo haraysaa, 500 besaa. Allahu akbar, rankiga ii fiiriya, war rankiga ii fiiriya. Man waa 10 diyaaradood, 10 diyaaradood baan u baanay, 10 diyaaradood.
Sagaal.
Allahu akbar, sagaal diyaaradood baan u baanahay. Milyan iyo boqol, sagaal diyaarad baa iga dhiman.
Sideed diyaaradood baad u baahan tahay.
Allahu akbar, global yare. Thank you very much moch inaad, thank you very much.
Toddoba diyaaradood.
Toddoba diyaarad baa iga dhiman. 2 milyan iyo boqol, lix diyaarad baa iga dhiman. Global yare, thank you very much. Inaad bedel khayr qaba, Allah maal ku barakeeyo. Waan awoodnaa meel fog inaan gaarno. Allahu akbar, global yare inaad, thank you very much.
3 milyan baa ku canaa.
Shan diyaarad baa dhiman bes, only five.
Wallahi 3 milyan baa ku canaa.
Waa gaaray, waa wadaynaa. Allahu akbar, allahu, maxaa dhiman? Shan diyaarad basaa iga dhiman. 2 milyan iyo boqol, shan diyaarad baa ka dhiman. Aniga teleefonka waa iga dambeeya, telefonkan ka soo qabsanaya, isoo qabaya markaan dhameeyo.
Hay ubax soo dirso.
Lacalla hadduu iga damo.
Zaynab. Zaynab, Allaha ku barakeeyo.
Iyo maxaa kuugu qoran ka kale?
Walaal, Allaha ku barakeeyo walaal.
Okay.
Miya Cabdiyo Muxsin uu degay hadal waa la ducaysanay ducaysan ilaa hadda dagaalka wada nin walba
Intiina wax diraysa Ilaahay khayr qaba idinku walaalayaal.
Waayahay, waayahay, waayahay,
Ilaahay meeshuu ka soo saaray boqolaabkeed ha soo geliya, guys. Wallaahi oo bilaahi waad u hagar baxdeen.
Dhegeysta, dhegeysta, Muxsin, Muxsin, Muxsin miyuu degay?
Telefoonkaa ka dambeeya.
Taleefonkuu soo bedelayaa, taleefonkaa soo bedelayaa.
Haa, milyan iyo labada boqol ina gaadhsiiya. Milyan iyo labada milyan iyo labada boqol inagu tuura.
Mahdi. 2.1
Labada milyan iyo labada boqol inagu tuura.
2.1 baan ku dhacnay.
2.1 soo ma aha?
Boqol baa dhiman.
2.3, 2.4 kayna gaadhsiiya, 2.4 ka si 4000 oo nadiifa oo extra ay gabadhaas u hesho.
Qof walba share ha dira, guys.
Ummadda Soomaaliyeed, qof walba u share dheh qolka, qof walba qolkaa share gareeyo, qof walba qolkaa share gareeyo.
MJ King.
Yaa loo MJ King Gal dagaalka, gal dagaalka, boqor dagaalka gal.
MJ King, Allah ku barakeeyo walaal.
Waaya, khadka iga yara xumaaday, dagaalka gala.
Allahu akbar, MJ King, maasha Allah, maasha Allah, MJ King.
Qof walba wax khayr qaba Allah siiyo.
Allahu akbar.
Dadka khayr qaba Allah siiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qof walba Ilaahay maalinkuu garab u baahan yahay garab ha siiyo.
Maasha Allah, MJ King, maasha Allah. Maasha Allah.
Isagaa weyna waaxide, guys.
Nalkay, waxaad ii fiiriysaa, waxaad ii fiiriysaa Muxsin soo qabta.
Hibo, Hibo, Hibo Suldaamad.
Waayahay, Allahu akbar.
Hibaa timiday Suldaamada dibka weyneyd Suldaamad.
Waayahay. Hibo Dumaashi, aad baad umahadsan tahay inaadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Waan soo qabtay.
Suldaamad, aad baad u mahadsan tahay.
Waa joogtaa, waa joogtaa Muxsino, waa joogtaa.
two point two ma gallay? Two point two ma ku dhacna?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaa.
2.2 maxaa nooga dhiman? 2.2 fiiriya. Hadda xisaabta adaa hayay. Maxaa ka dhiman, mi Cabdiyow garaad?
Wa libaaxya ka waxba.
Meeqaynu gallay two?
2.1 buu itusayaa xaggayga weli diyaaradaha malaha ka dhiman baan
Okay, bal okay, lix diyaarad baan ku dayanaa, lix diyaarad.
two point two ma ku dhacnay?
May, wax yar baa ka dhiman.
May, wax yar.
Lix diyaaradood ku fiiriya. Ah.
Xilli dambuu gaadhayaa, haa.
Miya Cabdiyow garaad, muud gal, cabaar ku jir khadka guduudka markaa bax. Ka soo bax.
War aniga Khadkaa iga culus, khadkaa iga culus.
Muud gal, haye, muud gal garaad jooge. Cod dib baa naga maqlaysaa u malaynaya. Muud gal, waayahay. Okay, shan diyaarad aan ku baraaweyno, yaan la istaajin. Allahu akbar, yaa weye Samiira inaad, thank you very much, waa mahadsan tahay.
Waxaa maqal jiray wixii ku kacay bisaaq.
Muxsina ma khadki, Muxsina khadkaa ka xumaaday.
Ilaahay qalbigeedaas wax walba ku siiyo wallahi.
Ku soco Dhifiqow.
Qof walba inaad xasanaadka la baxo. Oo hooyada ooyeysa inaad garab istaag. Ilaahay wax khayr qaban inuu siiyo inaad ragacliyo ilmaha rayaal qof walba dhiigga Soomaalida caawa isku
Guys, haddaa hadda qolka soo gasheen, Xiis Xarago waad wada garanaysaan, waa fanaanadeeni Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena. Maanta ay garab iyo hiilo labadaba kaaga baahan tahay. Gala dagaalkaaniito, maxaan dhahdaa, goolkan leen wax yar baa ka dhiman.
Waayahay, shantii shan diyaaradan ku baraaweyna, ilma adeeryaalow, gala dagaalka. Wax yar baa nooga dhiman, 2,200,000. Waan awoodnaa hooyadaas inaan garab istaagno. Basal Ibra Sultan, waa mahadsan tahay, dagaalka horaad gashay. Baba Moon, Allahu akbar, inadeer, thank you very much. Hadda ii fiiri, 2.2 ma galay? Ii fiiriya, ma galay? Waayahay, saddex libax iyo laba diyaarad baan u baahnahay. 2.3 baan u dhaqaaqayaa. Thank you very much, Baba Muna, inaadeer, waa mahadsan tahay.
Kuleel.
Waayahay.
U tagta qaar goosanaysa gabadha kugu dara, haa.
two point three baan u dhaqaaqayaa. Laba diyaarad baan u baahnahay, saddex libax gees baan dhiganayaa. Laba diyaarad baan u baahnahay oo deg dega, laba diyaarad bes. Diyaaradda koowaad yaa iga diray, ilma reyaal? Yaa diyaaradda koowaad iga diray, ilma reyaal? Gabadha hooyada oo Libiya ku xayiran oo ilmo yar wadata oo ilmihii yar ka gogo'ay xasaasi. Kaamamka waa taqaanaa, qofkii soo maray Libiya, kaamamka jirkii baa gogo'ay ilmaha yar. Haddaad Snapchat bay soo dhigtay haddaad aragtaan. Two point Maya, xasaasi buu ka qaaday, jirkii baa gogo'ay.
Injir baa cuntay injir.
Allahu Baaba Muna inaadeer, thank you very much, waa mahadsan tahay.
Baaba Muna, Allahu akbar, waaya.
Hal diyaarad iigu dar. Allah, saddex libax baa ii haray. Saddex dhameeyo, saddex libax bes, saddex libax baa ii hartay, saddex libax bes, laba libax iyo shan diyaarad.
Maasha Allah.
Laba libax iyo shan diyaarad bes. Mooj inaadeer, waa mahadsantahay, waa dagaalanta caawa. Waa laba libax iyo shan diyaarad bes. One point.
Naga dhaaf, ilmaan ku korsannaaye.
Hay laba jeer in la dhacay, fiiri, laba jeer in la dhacay oo weliba la dilay.
Meeshaan lama ogolay habaryare. Naga daadee magac maanta oo dhan baa laba jeer la dhacay iyo waxaasi waa dhihi kartaa, laakiin magaca niyaho mid horta waa ku aaminayaa, midna shakiya igaga jiro. Mid waa ku aaminayaayo, waxaa la yidhi dameerka qayliya iyo dameerka aamusa keebaa daran? Kan aamusana daran.
Aamusanaa daran.
Nimcaan dhowr qof oo face to face u taqaano na waa la sheekaystay, waa arkay hadalladiis waxbay ka sheegayeen. Waa kow. Ninku waxa waaye la yidhi si kale. Weliba gaar ahaan reer Maraykan markii laga soo tago, reer Canadana way yaqaanaan Nimcaan because waaba yimidba intii face to face u aragtay oo taqaano. Taa markaan ka soo tago, ninkan aamusan aana soo hadlaynin musiibaha ku dhacda ma dhihi karna, waa aabba Soomaaliyeede. Gabadhan yaroo maskiinta lacagta uu xoogga uga haysto muusiiyo. Bal gabadhan yaana ku mashquuline, ma asaga ku mashquulinoo noogu soo gambanayo. Anigu Soomaaliyaan ahay, calanka Soomaaliyaan wataa.
Nin xumeeyey.
Iyo sugan kuu dhameeye. Aniga Soomaaliya ahay, calanka Soomaaliya wata, nagu laxawsanayo intuu Dhulbahanta kasoo tegay iyo Isaaqii soo korsada kasoo tegay, wicilka wicil ku dhalay, istakfirullaahi raaciyo yaa maskiin intuu iskaga keen
Waa wicil wicil dhalay.
Boqol oo kun oo milyan oo Soomaali oo TikToka soo gasho, qolalka soo furata, asaga keliya intaan soo saarna ma istaaga karidno midgaanka midgaan ku dhalay. Walaa hadda taleefonka markii la iga soo sheegay hiidka igaari waa isbedele. Anugu gabadhaa ma caayin, waa waaniyey un, wax un baa u sheegay. Waxaan iri waa la isguursadaa, waan la kala tagaa.
Ninkana waa xumaadaa. Hadduu ninka nin xun noqday, Ilaahay baa kaaga jeeseynaya. Qofka Ilaahay lagu daa wax ka xun ma lahane. Ilaahay ku daa, banaankaasi ka mar, ummadaas islaamkaa dhex gal. Anuu intaas unbaa gabadhaas iri, wax kaloo aan dhahay midna ma jiraan. Lacagtaan dhehaysa 100 marna waa layga dhacayna, hadda tan lagu aruurinayna waa noo sheegtay oo kilibka looga soo duubo unbaa lagu sameynaya. Meesha Liibiya yaallaa, naxariis ma taalo, money talk, lacagtaa hadasho, waa Kenya oo kale. Hadda marka ninkan Nimcaana maxaan ku sameynaa marka? Bal hadla idinkana taladiina qaati.
Horta kuwiinay su-aal ma ku weydiiya?
Ka ballaadhino.
Horta kuwiinay su-aalan ku weydiiyo.
Nacdal baa ku taalee, ka ballaadhino baastarka baastarka dhalay.
Naa naa bal aamaad waa maseersantahay iibaankaa laada ee yar aamus kuwiinay su-aal gabadh aan qabno inaa usoo fadhisanaa ama cayno soo gartay maxaa, laakiin Nimcaan wallaahi maxaa filaay gabadhaas inuunan waxna weydiinin waxna ka qaadanin, laakiin wixii wax ka
Adigu
Tan wayba is cadaysee.
qaatayna iyadaa sheegtay.
Nayaa hiil gooniyaa tahay, nayaa halow, ma wax ma maqlaysaa naani maxaa waa baastar aan laga baastarsanay.
Iisugaa u jawaabe. Iisug. Iisugaa u jawaabe. Iisugaan u jawaabe.
U jawaab naagta waa hiil socota naagtan yee Allah.
Waxay haye sugda, waa u hiilinaysa, waa ku siinaya markaaga.
Wax yar baan ka odhanayaa Queenay, meesha dagaal isku bedel rabtaaye, jaaniskaygaan ka faa'iidaystee.
Kana ku soco haye. Haye.
Horta meeshaan
Anitan maala dagaalama waalana.
Horta walaa Ilaahay laga baqo. Meeshan waxaa dad baa naaga minyarooyina iyo naaga minweyna, mid kasta waxay ka fekeraysaa kiiskan ku qiyaasaysaa. Sheekadu sidan way ka duwan tahay. Gabadhan dhib bay sheegtay, waa run wallaahi. Mid waxay ka fekeray gabadhi weyneyd, mid kalena waxay ka fekeraysaa inay nin soo qaadayoo ninkii dib loo ceshtay adduunya. Meeshan gabadhan miskiinta ah ee Xiis, walaalayaalow, maxay la oydaa? Qofka bini'aadanka markuu dhib ku dhaco, walaalow dhib baa igu dhacay, dadku ballansada, halkaas soo fariistaa, dhibkiisu ka hadlaa. Laakiin qofkii hadduu isagoo barooranaya jaf uun soo dhaho, saa loo fahmaa. Soomaalida waxay dhahdaa indhaha shaydaanka ilintu kama dhammaato. Gabadhan inay oyso qaladay ku tahay. Qofku dhib wuu qabsan karaa, wuuna ooyi karaa, laakiin maalin kasta baroor taagan dadka qalbi jab Soomaalida, inta qalbi jabay, inta ooyay, inta muudka laga xumaynayo, wallaahi waa dhibaato. Liibiyana awalba may ool raaxo, inay maanta dhexda xirato oo ilmaheeda haysato oo lacagteeda yar meel gashato. Hadda gabadha Niini walaal danaheeday qabsatay. Qofku inuu danihiisa qabsado, maantana inuu wax ku mashquulsanyo. Ninka ha jeclaato, inkastoon la jeclaan karin qofku xumeeyey ilmahaagii sidii la ogaa u galay. Anugu ma garanayo dee qofka noocaas si loo jeclaan karo, laakiin ummaddu isku mid maaha. Anugu gabadha waxaan dhihi lahaa oohintana jooji walaalay, waxaagana ururso, ummadana waalaysana jooji. Anugu ilamaha gabadha in ninkaas lacag ka dhacay, wallaahi runtii ilama aha, afkeedana kamay dhihin, laakiin dad kalaa ka dhacay, maybe waa la dhacay. Laakiin idinku waxaa joojisaa inaa labada naagood la kala safataan. Gabadhan way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay 24-ka saac oohinta taagan.
Maxaa dhacay?
Biniaadanka caada wax loogu sheegaa. Ilmahan yaree ay saa u wado u lalminaysa leeda inankaygii ereyga ay ku dishay, inankayga naagu boqolaal bay dhalaan oo sitaan, Soomaaliya ku haystaan, Liibiya ku haystaan, meel kastay ku haystaan. Ilmahan yar waxay saa isaga soo horreysiinaysaa, annagu ka naxaynuu noqday. Waa ka baxay ani.
Wax yar ma qaadan karaa Soysaya baayo?
Haa, ku socbaay.
Waa ku salaamay inaadeer macaan Soy Soy, gabdhaha saaran waan salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Bakiina inaadeer macaan waan ku salaamay. Soy Soy, qolkaaga magac Magaca ayaan lagu sheegin, magacaasaan usoo koray, magacaa xir qolkaaga ayaa magaca lagu
Waa kaa qaaday inaadeer.
Way waa ka qabtaa anaka qurba joogtaana, qurba hadha ama Yurub jooga ama North America jooga, same thing.
sheegin please. Haa please magaca hala daayo qolka ka daayo magaca gabdhaha ha sheekaystaan sidooda kale Qolkaa ka dayan inaadeer, waan ku salaamay inaadeer, waa ku taageeraa.
Magacaas anaka waxa waaye xaggeena raalli kama ahan. Waa ka joojinay, waa ka joojinay.
Bakiinay, isoo wacde, maxaa ku daaray?
Hooyo, ma isoo wacda adi ma haysatid
Ethiopia noo socday haye.
Haye, waan kusoo wacay anaa
Balanqada balanqada haddaadan ku darsanaynin, haye, waa mahadsantahay inaadeer.
lambarkayga.
Haye Haye Bakiina, haye haye, quruxdaydi Soysay abaay macaan.
Bal aniga
Aniga gabadhaasaan rabaa marka Somaliland hal mar inay u jawaabo.
Soyso Soyso ma hadlaa?
Yusuf Asmay Gabadhaas hadda waa ku siinayaa hal mar intaan u jawaabayaa.
Haye.
Waxay tiri ninka hadduu intuu soo fadhiisto uu gabadha uu caayo, Soomaalida way falanqaynaysaa. Nimcaan saddex siyaabaa laga rabay. Kow, inuu isku tiro ama inuu iska tiro. Maadaamuu fanaan yahay, babliga uu joogo, gabadhuna fanaanad tahay, babliga joogaan, sheekadana babliga timid, waxaa la rabay inuu soo hadlo, uu yidhaahdo cunugaasi anaa dhalay oo hala igu tiro, ama aniga ma dhaline hala iga tiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, lacagta gabadhaasi anigu kama dhicin in lagu tiro, isku tiro, uu yidhaahdo waa iska tire oo gabadhaas lacag kama dhicin, ama lacag waan ka qaatayoo xoog baan uga haystaayo cidda iga qaadi laheedaa la rabaa oo hadalkiisa caddaysto. Tan saddexaad waxaa waaye inuu yidhaahdo Walaalayaalow, anigu gabadhaasi waa isguursanay, gabar fanaanadaa waaye, sharafii qiimay leedahay, madaxay ii saaran tahay, shalay xaaskayga ahayd, maanta waa kala tagnay. Ilmahaasna waxay rabaanna anaa siinayo oo ilma adeeryaalow reer baan leeyahay, hala i nabadgeliyo. Waa hadal fasiixa, intaba kama hayno hees oo wuxuu isku soo duubaya dhagahadal ah ee Soomaalida dhan aragtay oo karbaasha. Haddaanba gadaalan kasoo naxnaba haddaan Soomaali nahay. Heesihii uu soo qaadi jiraba gabadhaasu ku karbaashi jira. Abwaan baa iisoo dhiibay, abwaankaba isagaa u tagay oo qisada gabadha uga sheekeyn jiray, soo abwaankana u saari jiray. Abwaanna waa iska qaylaya, qaadkiisu iska rabaayo, majintiisii qaadkiisa intii loo tuuro sii dayn jiray baakadii sigaarka. Marka saddexdaas shay lagama hayo. Marka inuu ninka tuug yahay oo qaacin yahay maku caddah mase maku caddo? Dameer aamusan oo masiiba oo mas inuu yahayna Soomaali way ogaatay, soo ma?
Horta kuwiinay, aniga feerstigii inantan bejkayga gal, inantan waa la jiray. Sababtaa ula jirayna gabadhnimo iyo rajanima ula danqaday. Bejkayga gala fiiriya, markii ugu horeysay anoo maanta in adeerka yahay waxaan ka xumaaday gabadha in xaaladaasoo dhan marto, waan ka xumaaday. Balse waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii. Isagu wuxuu door biday inuu aamusnaantu wanaag taho, inantaa shar iyo khayr ku darsan inuu dhalayna cid kastaa og, inanka yar inuu dhalay, uu reer ka doontay, uu mehersaday oo gabadhaas reerkoogii si bareefada loogu meheriyey waa la ogyahay. Odayaalbu ka dogtay, dee reer TikTok ma doonanayo, aabaheed buu ka doontay, dee reer TikTokna uma imanayo. Marka inankaas reer iyo dad baa wada xaali kara, dad talo is ag degan baanan naho, dad kala dhuumanaya ma nihin. Sax gartay maa? Dad lays odhanaya TikTok muxuu iman waaye ma nihin. Horta inuu TikTok iman waayo anu waan ku bogaadinaya, balse inantaasi waxay ku degayso walaa inuu tolkeed la xidhiidho, uu banaanka iska mariyo, hadalka iska soo afjaro. Hadalkaa aad tidhi wax kasta dhow walaa anuu kaa beri baan ka ahay oo kaa beri baan ka kaa beri baan ka ahay, anuun ku taageersanahay inuu dhaho oo ma fiicno dee qof caana maalin kasta inaa sumcadiisa lagu ciyaaro. Hadduu aamusayna anu xadsada, hadduuna hadlina waxaa aaminsanahay Nimcaan cidna sharaftiisa wax kaga maridayso. Hadalkii aad tiri Isaaq baa soo karsan, Isaaq ma soo karsan, nin Boorama ku dhasho ha. Isaaq iyo Samaroona wax ma kala aha, waa fari iyo faraantiba isku yihiin, waa dad wadan wada degan, meel wada jooga. Hadduu Soomaali weyn duuliyana waa nin Gadabuursiya, hadduu Somaliland kusoo laabtana waa nin Gadabuursiya. Laakiin ma joogto maxay baa soo karsaday, kanaa soo karsaday. Laakiin qof kastiba qalad buu ku leeyahay. Iyadoo waxay qalad ku leedahay lacagtii lagaga dhacay Liibiya ee Liibiyan, oh my God, lacagtii dadka meelaha lagaga dhacay dadku dhaceen inay isaga dusha kasoo saarto oo ay dad munaafiqiini dhahaan ninkaas ha la caayee, ha la falanqeeyee, dhaha ninkaasaa lacagtii dhacay. Way ku khaldan yihiin, waa beenawaasiin, waana munaafiqiin. Wax uu ka dhacay baahi maanta uma hayso, hanti buu haystaa, waa nin shaqaysta, waa nin magac leh, waa nin caafimaad qaba, wax walba haysta. Uma baahna ina yaro u dhalay iyo xaaskiisii ay kala tegeen dhibkiisa, isagaba way damqaysaa, waanan ogahay, waana nin rageed weyaan Nimcaan Hilaac. Marka intaasba been bay ku sheegeen walaal. Marka isaguna waxbuu qalad ku leeyahay oo inuu beri isyeelay ahayd, iyaduna waxbay qalad ku leedahay markasta inay soo iday victim iska dhigtoy, markasta xiisad kiciso. Ilmaadeeradeed bay caawiyeen, ilmaadeeradeed bay ceebaysay.
Ma qaataa soo sooye?
Anigu midaan kuu sheega waa qaadanaysaa, waxa kaa hormaraysa Queen Mandad iyo Asma kaa horeeya waa ku siinaya.
Bahasha ii dhiiba qaybta Qaybta dumarka ka hadlay ii dhiiba bal.
Maya, waa intaana ku darsanaya bis, qaado adigu marka.
Ka darso.
Queen Mandade, horta ninkan Boorama inuu ka soo jeedo waa sax, waa reer Boorama oo waa jinsiyadiisii, waa dhiiggiisii.
Ee xabiib.
Laakiin Soomaali markay baranaysay Somaliland ay u haysatay Isaaq inuu yahay, waa kow. Meeshaan ku baranayna waa Somaliland iyo Hargeysa. Meeshuu kusoo caanbaxay oo fanka kusoo qaatana waa Hargeysa. Meeshuu kasoo cararayna Boorama maahane, waa Hargeysa. Meesha uu yimidna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaali iskale iyo Muqdisho. Horta taas midaan kaa dhah. Midda labaadna, Boorama iyo Hargeysa dagaalkoodana social median ku aragnaa, buuqoodana social median ku aragnaa. Waa niman dira. Anagu hadday isdagaalaan iyo hadday heshiiyaanba waxa waaye waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waxba dhihi mayno. Taasna qodobkaasaan kaaga tegay. Qaado marka, Queen Mandadee, sii daa.
Horta amuuraana haysata Xaliimo horta.
Soo noqonaya kulmandada, hal eri bas aan dhahayaa bas. Haddii hal eri aan dhahayaa sister.
Bahashaa xumaanaysa, anna waa kusoo laabanaya. Bahashaa xumaanaysa, sii daa.
May hal eri, may hal eri sister, hal eri.
Ku laalaabanaysa gabadha.
Hadhow sii daa markay kugu soo laabato ereyga hayso.
Halka erey.
Horta dhibaatadan haysata hadda wax yar ka hor waxaan falanqeynayna hooyo cunugeedii iibsatay, haddana mid kaloo cunugeedii ishor waday baan iibinayna. Marka horta caruurtan, haddaad caruurta aad u necabtay inaa ilmo dhashid, xaaraam waa. Horta maantoo dhan hooyo cunug ka sheekeynaysa haddaa aragta, cunugaana macnaha dhib ku haya. Fiiriya, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, walaashan. Annaga maana caawino, maanaan caawina, falanqoon baynu ka hadalnay. Soomaaliya joogto markay inaga noo imaanaysay. Fiiriya, Soomaaliya iyo sana haystaa, waana ogahay inaan dhalay. Tusaale, Soomaaliyana joogaa, baasaboorka Dayaxda Nurush Nimcaan Hilaac baa inta airboorka tagoo soo birinti garaysto, baasaboorkiisa qaata, safaaraddan geenaya. Waxaan leeyahay DNA-ga anaa baxsanay, ninkaana cunug iga dhalay waana iga baxsaday, DNA hala iiga qaaday. DNA-ga cunugayga markuu soo dhacana, safaaradda baasaboorka cunugayga gacanta iga saaraysa, maadaama nin American citizen dhalay. In maanta oo dhan la iska daba warwareegaysta ma fiicna, moogtahay Xaliima weliga inay haa ulaa annaga noola sheekaysta ma rabno. Mayfaa isku dhiibtay halaaw walaal in dadka laga qaldanaanin. Cunugeeda markay halkaa joogtay intaasoo qof baa luuqa ugu jirtee, system aan cunugayga baasaboorka ugu qaadan karo, aan cunugaygana walaalayaalow Maraykan ana ku tegi karo fudud baa jira. Waa inaa wax baratiin. Buluq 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 hoogayaa baaye feegtaan baa kaale ilaahay waa gabar beri bay kugu dhici kadhaa habaayo cawra weeye cudhuq. Cawrada xaggay taaltaalaa? Cawrada dhar baa loo xiray, de wejigaa lagu dhejin lahaa siilka meel baa laydinku isku duwaa lagu yirnaayaa. Adaa ragasa ula howladida iqaada abawa hoo hoo barac barac baracba hoo hoo. Cunuga markuu kaa soo baxana, alxamdulilah, ilaah adaa isiiyey, alxamdulilah, indhaha kuma qabowsanayso, ooyinaad la soo fariisanay. No, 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 sheekadaas aniga waa dida. Never ever Xaliima ilo oy, no way. Aniga wax hila igu leedahay ma jirto. Waa dulmantaha, waa maskiin, Afrikay joogtaa bituubata. Afrika waa la qooqnaa abaa kacsiya ahaayey. Haye, haddaa qooqdid cunugaaga system naayaa, cunugaaga intaa victimka ka dhigaysid yaa situation ah qofkii kugu xadgudba uga argoosan kartid ma taqaanid miyaa? See cunug American citizen oo waddo xun u taagnaan karaa waddade? Sabab anoo Afrika jooga libin baan haystaa. Ninka baasboorkiisa Soomaaliya open ah, wadamo kaloo la leeyahay aa qofka wixiisa xitaa ma print garayn karno, lama heli karo, ma jirto. Dhac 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 saa inte wixii oo dhan usoo daabacdaan ayr safaaradda Nairobi aan saa is uga xaadinaysaan leeyahay waa kanaa. Markaasaa layleeyahay ma hubtaa? Haa, DNA-ga qaado, lacagta DNA-gaas anaa baxsanaya. Ayr baa saa loo dhigaa. Weliba isaga DNA-giisa inay hayaanay u badan tahay maadaama naa keentay ka war yaa cunugiisa hore DNA-giisa inuu yaallo. Saa markii loo baaro dhaho oo waa haynaa, hoo baasaboorka looyarkaagaa qabsanay, cunugaagana waa soo dhiibanay. Mas-uul yaa kaaga ah? Mandada halkaa joogtaa kaaga anaa ku keenaya anaya incomekayga. Waxaa leeyahay cunugaan ma hayn karo, hooyadiisa u baahan yahay, waa in hooyadiisa loo keeno. What the fuck? Naa dhaqan xumada iyo buluqbuluqda nagala taga, naclad baa idin dhashay.
Kiliibyada social media yaalaan bay ilmuhu ku inkiray Dadkii oo falanqeynaya
Wax barta naayaara.
Toosooye
kiliibyadaas
Naayaara, wax barta naayaara.
uma qaataa wax yar meesha ku dheereeyaan.
Oohinta iska daaya naayara. Dadka adduunka aa naftiina dulmaysin, ilmihiina iska daaya, carruurta aa victim ka dhigaysan iska daaya, oohinta iska daaya, buluqbuluqda iska daaya naayara. Rag baan ka aarsanaynaa, waa ceebaynayaa. Ii ceebo maxay tartaade? Yaa wax ka qaadaysaa? Nimcaan Hilaac bakhayl isnacay weeye. Anaa runta idiin sheegayo, $1 kama baxo. Lacag hadday u dhiibatana dee wuu ka cunay. Maxay wadaagaan? Cunugaba inkarayma lacag budan ka leeyahay. Bay bay uu leeyahay abbaaya doqonay meelaha kooyo laxba awalba eede. Shalayna aqli aqliyan kugu guursada, maanta tana waan dhirigsana, ani naa kalena waa haystaa. Ka waran? Haye, kiskiisa ku dhoof, adna siilkaaga ku dhoof. Maxay taa maalin walba anaga geed xun baan la ooyeynaa? Bal weligaa gabar Soomaaliyeed oo geedkeeda aan victim u ahayn bal adigu arag, ma ilaashan karto. Haddana waxay
Haye, soo gaabaa lagu sugaayo walaashiis.
Nawaalina dee arda dhaqan xumada nagala tagay lama ooyo.
Soo gaabi, soo gaabi.
Kaa gaabsanaya qaata.
Soo Soo iga horeeya.
Geliyo.
Naas.
Dhaqmiyo.
Naar adaa doqoma gabdhaha ku digane. Soo ma hadlaa? Can I talk?
Haye, siilka laydinka ilaaliya, TikToka ku soco, siilka noo ilaaliya.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaantiis. Horta hore waxaa loo yiri mataqaanaa qofka oo hooyo ahayn aa naxariista ka guurtaa, ma garatay? Marka waxaan loogu digan, ma aragtay, gabadha miskiinta waxa soo gale, waxaa loogu diganin qofkii hooyo unbaa horta wax fahmaya, qof kale wax ma fahmi karo. Marka gabadha haddaa arki laheeda, ani horta maanta waa la ooyey wallaahi, soo sooyey, beenna kuuma sheegay. Gabadhaana maanta waxay la oysay cunugeeda qofkii arkay baa arkay oo isnaab kasoo fiirsada suu u googo-ay.
Waxa ay la oynaysana waa cunugeeda. Marka gabadha laguma digad, ma lagu degto. Qof ilmo soo dhalay ama qof hooyo ah oo baby soo dhalay ama baby haysta ayaa dareema hooyanimada. Haddana meel ugu xun, meesha adduunka meesha ugu xun jooga, oo haddana lacagtii ay tiri intee laga qaatay oo maxay ahayd isheeg, ma ka hadli karo. Kaba soo tag cunugeedii xataa googo-ay. I don't know, allergiga kolley wuu googo-ay cunuga yarkaa saqiirkaa. Marka gabadhaas maantay horte soomaalinimo maantay meel kasta ay joogeen, waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ka aan gabadhaas garab siisa inuu Ilaahay horte soomaalinimada ma arkinoo Ilaahay ajarka siiyo. Wixiina gabadhii ku digatana dee hoosteeda unba bay ka arkaysaa. Gabadhii taageertana hooyanimada waxay tahay iyo macaankeeda iyo ma arkinoo gabadhii dhib soo martay unbaa arki karta. Gabadhaas hooyanimada ah, intii hooyo oo la danqatay horte waxay dareemi karaan hooyanimada xanuunkeeda, haddana baby ka xanuunsan yahay. Marka yaa lagu deganaya in la dhahi lahaa walaalayaalo, maxay ahayd isheeg gabadha whatever ay tahay, no matter what. Mideeda kalma aqaan inaa soo sooy adaan kula hadlayay. Wixii Maraykan ila joogana hadda, I don't know inaa newsyada fiirsatiine, Trump wuxuu soo rogay inay nin kaste oo Maraykan jooga child supportka bixin waaya inay baasaboorka lagala baxo. Marka adduunka waxaa maqli jiray meeshaa roob ma iigu da-ay. Marka gabadhaas maanta jaanis eeba haysataaba, asaga waxa waaye wax badanuu ku digtay, laakiin hadda cunugiis jas meel safaarad leh, sida hadda gabadha oo queenka hadlaysa, meel safaarad leh hadday intay tagto gabadha oo queenka hadlaysa meel safaarad leh codka igu soo noqonaye.
Gabar cod kusoo noqnoqonaysa qabto.
Queenay, adi inbaa horta ka taataabata wax yar wax fahmaye. I don't know inaa maqasho, hadda waxaa soo baxay sharci ah uu ku dhawaaqay, waa aragtay soo maahan? Gab jaanisba waayaba. Marka waxaa loo ordinba wiilkan waxa waaye caadi, waxaa laga yaabaaba Afrika in laga dejiyaba. Saa Ilaahay waxba lama aha, moogtahay. Marka walaali macaanay, gabadhaas horta yaa lagu diganin saqiir. Wallahi billah haddaa arki lahayd kuwiina maanta saan uma hadasheen. Ani waa soo arkay.
Aba, aniga ma arkin, inaan arkana ma rabo because aniga cunugayga haddaan jeclahay nin Maraykanka jooga inta lagu ciyaaro aniga meel cunugayga ma dayacayo, cunugayga horumar baa u raadsanaya.
Haa. Wuu in yaraa ka fiiriyey dadka waana ka soo cararay. Sug horta aan dhamayste, like Sug, let me finish. Marka ani waxaan dhahayaa laa gabadhaas yaa lagu diganin. Irhaban wax way dhaceen, laakiin yaa la dhihin seeba u dhacday. Haddii waxa laga sheegaya ninkaasna soo maahan, dee waxa waaye waa naagtiisii ahayd, gabadha wuu qabay asaga. Hadduu xumaadana naagtan ula waxeensamanayana dee Trump baa ka goynaya. Marka anintaasaa iniga baxaya, ku socda. Gabadha miskiinta yaa lagu diganin, hoostiina fiiriya.
Qaata, qaata, wax digasho
Qaata.
Anaa qaadanayay kuwiinay, walaal, anaa qaadanayay gabadha
Qaado, qaado.
Qaado, qaado, qaata.
walaal. Horta waxa weeyaan meeshan horta waxaan arkayaa naago dhaqdhaqlaynaya oo maad aragtay qabiil iyo qashin iyo balaaye iyo u caymadayaan arkayaa, ma fahantay? Muhiimiyaddu waxa weeyaan horta dumarka iyo riyaha iyo dumarkuba tiifta isku eegtaan. Maalintaad jilicsan tahay bay naag kastoo xarash ku haysan, ma naag kastoo si ay kuusoo kuu gaari lahayd doontaa inay ku caydo, moogtahay? Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhani horta qadarku waa dhacaa, wixii ku dhacay waa ku dhacay, waana hooyo adag. Horta waxaan aaminsanahay inay hooyo adag tahay. Hooyo ilmo korin kara la siday Koko u sheegtay maaha, laakiin waa hooyo bilaa garaba. Shimbirtu markay bilaa baad tahay walaa labada baad baa lagu duulaa, laakiin hal baad haddaad haysatid shimbirtu sideedaba ma duusho. Midda meesha taale waxa weeye waxaa dhici karta inay sistamyo badan garanayn, inayna waxyaalo badan fahansanayn, inayna maad aragtay sidaan maanta inaku wuxu macnaynayno aynaba u fahmaynba, inaynaba aqoon badan lahayn, inay noloshu soo ciishay stiil ciilkana ku jirto. Naag fariidoon bay noloshu ciishaa, laakiin naag karti lahayn nolosha moraal ma ciisho. Gabadhan waa say Kooko sheegtay, waa gabadh karti leh, waa gabadh ilmaheegana kasoo bixi karta. Hooyana waxay damqataa amba ay baroorataa markuu ilmaheegu dhibaataysan yahay. Hadda waynu wada aragnay intayna Snapchatka tagtay, ilmahaasi ilmo loo baroorto amba loo damqado. Walaalayaal, Ilaahay marka laga cabsado ma yahay mise maaha? Waayo ilmaheega iyadu waxay islahayd promiskii laguu qaaday iyo xaaladihii iyo riyadii amina awaalkee lagu geliyey ka mira dhali oo ninka ficil tus bay lahayd. Naagna ma jecla ilmaheega inay balanbaliso iyo hoojiso.
Maad garatay? Futadana kamay dhalinayna walaal. Maxaa la raday gabadha? 9 bilood bay caloosha ku sitay, qoosna way ka dhashay. Maad fahanteen? Marka waxa weeyaan hooyo ilmaheega neceb ma jirto, laakiin danta iyo duruufta iyo dhibaatooyinka qaarkood bay gabadhan u adkaysan leedahay. Laakiin dumarka isdareemaya ee qabiil iyo balaayo iyo qashin u dareemaya, walaalo, tanna waa amba way kuu horeysa amba way kuu dambaysaa. Yaa boodo naagadna maalin midun baa qaawanta walaal, maalinba midun baa ooynaysaa, dhibaata ma jirto. Markaan waxaan oran lahaa gabadha islaameed inta ku diganaysaay, walaal, cawradaad tihiin, waxay dambeey ma garanaysiin. Haddaad maanta beyd ku jirtid, dee beri inaad ka bixi kartaa dhici karta qaali indhahaygii, ma fahantay? Soo marka waxa weeyaan cawradaha laguma digtee, dib haynuu soo noqono iimaankii iyo muslimnimadii aynu eegno oo ninka aan waxba u qaban karayno Ilaahay dartii u ducee. Walaal, Ilaahay ha ku caawiyo, qalbiga uga duceo, salaad kastoo tukanaysa Ilaahu gabadha meel qaar qaba mara dhe. Ducada laftigeegu waa waxsiin. Haddaanad awood u hayn inaad wax u qabatid, u ducee Ilaahay dartii. Laakiin falaqa iyo fadhadhaq iyo dhaqdhaq, wallaahi bilaahi an waxaan u arkaa niyow cadownimo. Wallaahi cadowaan inaka ahayna ismaba lihinba, inaka isku cadowa, haddaynu isku kacnana inaka isku boqora. Wallaahi bilaahi tallaahi dumar baa waxna dhisi kara, waxna hoos u celin kara. Laakiin dumarow, marka aadnu aragno gabarh sideenoo dhibaataysan, haynu garab istaagno, qalbiga haynu dhisno. Waayo wehel bay naga soo doonatay, cid male, inadeer male, wehel male, inaabti male, qofay aamintayna haysanba. Sababtaa daraaddeed bay niigu imanaysaa, way nagu nafisaysaa. Niyadda ha loo dhiso.
Dadkoodii ma rogmadeen Asmo? Dad malaha adiga dhehaysa xagee aadan wixii dhalay iyo dadkii
Abaayo macaane, dadka u horeeya tiirka dhan ee nolosha lagu sheegay waa hooyada. Gabadhu mar hadday bilaa hooyo tahay, horaa loo yiri gabadhii hooyo lay siil yar, ta aan hooyo lahayna siil weyn. Gabadhu maalinkay hooyadeed dhimatuu gabal baas u dhacay walaal. Maalinkaabay cid kasta ka liidataa walaal, wallaahi iyo aamin naanagaa madan nolosha kasanay. Waxa weeyaan kuwiina walaal adaan kula hadlaya, dhegeysta qaali indhahayge. Waxa weeyaan hooyo la-aantu waa mugdi. Maanta ubadkaaga bar example laba ubadaad haysataa ama shan ubadaad haysataa, Ilaahay kaama kaxeeye. Maanta haddii aad ka tagtid iyagoo xito 100 jira, still waa ku tabayaan, moogtahay walaal qaalay. Marka hooyadu waa tiirka u horeeya nolosha. Markaad bilaa hooyo tahay waxaad tahay shimbir bilaa garaba. Marka qofka qof sidii hooyada kuu waaninaya ma jirto, qof sidii qof hooyada kuu aqbalaya amba kuu ilaalinayana ma jirto walaal. Hadal kale waan kaaga baxay, kuwiinay ku socoyn adeer.
Musinida qaado maya unique miya qofkan?
War horta salaamu calaykum marka hore dhammaantiin waa idin salaam.
Digasho wax la dhahana meeshaan ma taalo, falan qaataalo, qof walba uu ra'yigaaga ka hadlo.
War maye, war maye, qof waliba falanqadiisa, war maye, qof waliba falanqadiisa wuu ka hadli karaa, laakiin aniga waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa inta qof ee halkaa joogto waxaan leeyahay gabadhaas xiisu duceeya. Nio boodo maru qof waliba maalin buu qaawan yahay, maalin buu qof waliba maalin buu dhibaataysan yahay. Nio maali aaladan TikToka giman baa 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan lagu diraa, challenge baa lagu diraa. Maanta qof aad sadaqa u baxsatay gabadha intaasu qol in laga soo furto, dee maanta marka horaaba afeef dhigato oo tiri qolol baa layga cayn doonaa. Ceebba maaha, Soomaalidaaba dhaqankeeda saa iska tahay. Laakiin anu waxaan leeyahay gabadha dhibaatada iyo inay maanta waddadaas soo marto waxa ku kaliifay waa hooyanimada. Maanta waxaa ku kaliifay cunugeeda yar, mustaqbal fiican bay u raadinaysaa. Wadankii maxaa yaala? Baahi baa taala meel walba, Soomaaliya meesha doontaba ha noqoto, baahi baa taala, gaajaa taala, qof waliba.
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama tiri gabadha caawiya, lacagtaas ma sadaqa xalaal aha mise maxay tahay lacagtaas? Noo sheeg bal, waxay tahay noo sheeg lacagtaas.
De of course waa sadaqo. Adiga waxa u niyeysatay weeyaan, adiga waxa qofka uu niyeysto sadaqo waa sadaqo. Ilaah waad ma $10 dirto, ma $1 dirto, sadaqo waa sadaqo, waa waxa adiga u niyeysato.
Ma lacagta tahluukadaaba sadaqa ah?
Ee maxaa ka dhigay? Ah, maxaa ka dhigay adiga? Adiga waa fikirkaaga. Koley aniga ra'yigayga maanta qof baahiysan halkan hadduu imaado
Adi lacag ma bixisa hadda, lacag ma baxsata adi, maadaama anaga
Qofku wuxuu baxsado dee kama hadlo. Subxaan Allah, sadaqa maa laga hadlaa? Adiga sadaqa ma laga hadlo? Adiga sadaqa maxaa u taqaanaa?
Sadaqada public hadday tahay, public in lagu bixiyo waa maxaa looga hadlayaa?
Sadaqada adi si khaldan aa u fahantay, laakiin aniga shaqsiyan sadaqada $10 haddaad dirto, sadaqo waa sadaqo. Asalaamu calaykum.
Ah, okay. Samaan miya? Samaan badan ay ku soco abaa.
Markii aan u jawaabaysay say soo diiday waa hadda waaba iga kala baabaaday.
Hadda ku soco aba, hadda ku soco. Ma idin arkayn hadaa inoo gaariyan wada. Sadaqa sadaqa aa lagu leeyahay. Tahluukaa lagu leeyahay sadaqa. Walla anigu Soomaali waa naga cilmi badanta. Dadkii rabay inay baxaan oo dhanaa noo imaaday.
Ku soco abaan. Joyce, xaggee aada? Janno, ku soco Janno iyo Bakini, intee aadan?
Haa abaay, waa idin salaamay. Anaa horta walaalay, sadaqo lacagtaas aniga ra'yigayga ilama aha, sababtoo ah meeshaas iyada ah ee qofkaas soo maraayo magaceeda inaan sheego maraba waa tahluuko. Ilmaha yarkee maanta laga naxayo ee aynu hooyanimada uga naxayno, aniga idinla hadlay hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Ilmaha yar inuu caawa halkaa jiifo dhibkaa ku jiro, wallaahi bilaahi raalli kama ihi. Ilaah igaga sarreeya, kayga halkaa nabad u jiifaa, asagana Ilaahay uma waayin. Laakiin hooyo kasta ilmaheeda se u seef karaysa u ilaaliso waaye. Meeshaas waa lagu dhintaa, dadka tiibishaa ku dhacda, korkaa googo'a, dhibaato dhanaa taalla, waa laysku kufsadaa, dadka keliyaha iyo wadnaha iyo beerka lagala baxaa. Bal gabadhaasu inay ka fikirto soo maahayn cunugaaga inta lagaa xoogo, cunuga gebigiisaba waa lagala carari karaa.
Xooga lagaala carar ka war, xagee ka raadin adaan
Cunuga gebigiisaba waa lagaala ordi karaa.
Kaa dhaho ka war.
Yaa kaaga soo reebaya inta guriga lagugu soo jebiyo haddii cunugaaga lala cararo? Dadkii haddaa istusto oo maalin kasta oydo, cadowgii banaanka ee wadankaad joogta kula joogay baa kaa faa'iidaysanaya. Waa lagu dili karaa, waa lagu dhici karaa, wax allaali wixii la doona lagugu samayn karaa. Wax Ilaahay wuxuu yidhi aan ku badbaadshiya meel baydhsan seexo. Dadkana dhibaatooyin way ku dhacaan. Gabadhaas dhibaato inay ku dhacdo ceeb ma aha, waxuna ma aha. Dadku wax badanaa lasoo darsa, laakiin markaad wax samaynaysid, hadday xitaa hal mar qalad kaa dhaco oo mar labaad kaa dhaco, maanta dhan qalad inaad dhex taagnaato waa qalad. Maanta dhan inaad victim ahaato waa qalad. In cunugaaga yar adduunka Soomaalida ku nool ay wada taqaano magaciisa iyo muuqiisa waa arrin cajiiba. Ilmo yaran sanad gaadhin oo kulli ay leeyihin hebel hebel, ilmahaaga ereyga uma fiicna, dad baa ka naxaya, il baa jirta. Walaale, anigu gabadha waxaan dhihi lahaa hooyo saxa ma aha. Hooyada saxda ilmaheeda ayay u naxdaa, ciidda u cuntaa. Ilmaha mustaqbalka loo raadinayo ma meeshaa weyn ee lagu degay lagu dhinto baa? Walaal, taas mustaqbal ma noqoto. Hargeysa waa wadan, waa magaalo weyn, waa nabad. Dukaan yar bay furan lahayd, layn bay raadsan lahayd, ilmaheedu intuu u kobcayay sugi lahayd, cagaheeda ka socon lahayd. Gabadhan challenge bay gashay ah hal mar anuu Yurub taagan halay arko. Waa wax fiican inay karti yeelato, wadan horumaray timaado, wax qabsato, qofkii ciile ee ka argoosato hadday ciil dareemayso. Laakiin inaa madaxa ku socoto ma aha. Ilmihii aad ku faanaysa, aad dhashay, aad ku indha toogsanaysa, aad wehelka ka dhiganaysay, inaad badweyn ka tuurto maaha. Walaa runtaa laysku sheego. Hadda gabadhanaa suubaa salaaxaysaan, gabdho kale arrinteeda samayn doona. Laakiin haddii gabadha runta loo sheego, gabdho kaloo wadadan soo mari lahaa ama saa samayn lahaa baa dib u noqonaya oo arkaya runta meesha taalla.
Naagaha buluq buluqdiyo beentay rabaan, waa la isku diganayaa bayba bilaabeenba, waa la
Marka abaay, gabadhan diga idinkaaba ku diganaya. Waa hooyo adag.
Digasho, idinkaaba ku diganaysin, been baa u sheegay.
Walaal, gabadhan nin bay guursatay.
Hooyo adag.
Gabadhan waa hooyo adag, yes, hooyo kasta hooyo adag waa la dhihi karaa. Gabadhan nin bay guursatay, way u badheedhay. Sariir bay la seexatay, way u badheedhay. Cunug bay dhashay, hooyay noqotay. Hooyo adag qasab waa inay cunugeeda haysto. Cunugeeda ma dili lahayd hadduu dhashay? Nin bay guursatay, ilmaha meeshii yimi. Naagaha Soomaalida waa bilaa qorshe, nin bay iska guursadaan, kuma fekeraan imisaad dhalay. Hadda ninkan hadduu kaa dhalo xag maxaa kuu xala? Anyway, wixii dhan hadda way soo gubteen, wax tegay tiigsimaad male. Laakiin hadda iyo dan gabadhan walaa been haw sheegina. Gabadhan qalad bay nafteeda ka gashay, ilmaheedana ka gashay. Lacagta haddaa ururinaysaan horta hadda dabcan gabadha lacag waaba la siinayaa, wayna u qalantaa, ama ha noqoto ama guri ha kiraysato ama waxa samayso. Laakiin waxa qalad maanta le qofka dhaha baddaasay soo geli. Sadaqa Ilaahay u niyeysan lacagtaada, laakiin bad ha u niyeysan. Hadduu ilmaha yar badda ku dhaco, lagu tuuro oo ay ku siibtaan oo waxaas la dilaaco bacda la sheegayay, qofkaas lacagta dhiibaa abbaay aakhiro qaadaya. Walaahi runtaa fiican. Gabadha ha la celiyaan dhihi lahaa. Haddii laga naxayo, layn ha loo raadiyo, meelahaas ha la keeno, waa wadada ugu fiican. Hadday maanta milyan hesho, seef ma aha, meeshaas lagu dhammaadaa ka sokaysa. Marka walaalayaalow, beenta iyo huhaada iska daaya, waxaanaad qiyaasaysaan joojiya.
Waxayse ayagu samayn lahayn bay abaa gabadha ku dhiirigelinayaan inay baxdo.
Runtu halkaasay taal abaay, runtu halkaasay taal.
Soomaaliya nolol ma taalo. Haa, Soomaaliya ma carabtan ba marka nolol taala? Maxaa yaala?
Wax yaala abaaye male. Gabadhaas wiilkaa yarkaa quruxda badan Ilaahay siiye, hadday jeceshahay ay ilaashanay, hadalkana ha ka dayso. Ummadday saa hordhigay, way hordhigay, way hordhigay. Oday iyo habar, habraha baadiyaha jooga way yaqaaneen ilmaha yar. Xaquma le ilmaha yar saa loo silciyo. Ilmaha yar in loo doodo wey, isagaaba fictama hadda. Aabihiina halkaas kaga dhaqaaqay, hooyadiina kamay fiirsan, wataa ilaa hadda gacanta ilkaha ku sida.
Marka ilmahan wuxuu korku la googo'ay iyadoo dad la tusayo oo loo labisay oo calanka Somaliland huwan yahay baa maandhood lasoo dhigay. Wallaahi maasha Allah baa iri qofkan maasha Allah dhihin, cunug yaro qurux badan weeye runtii, si fiicanna way u korsatay. Haddaad ilmihii marna hor wado marna ku dul oydo, ilmahaagu kaa dhiman karaaba mar ya.
Maasha Allah maba yaqaanaanba Soomaalida, maasha Allah.
Marka abaay waa ka baxay.
Inaga daa baa cunug inaga daa, cunuga yar inaga daa, miskiin waa isagee warkiisa ayada le aan ka hadalno. Wallaahi bilah ilmaha masaakiin waa ayaga sabi malaa'ig waaye. Ilaah ayadana garabkeeda ha galo, xaqa Allaha salinsi. Wax kaloo u sheegna aniga waa u sheega wadada u roon hadeerna hadday noqoto ha suubisa walaa anaa ka caawinaya haday samaysanayso buluqbuluq iyo ilo oy cunugaan dhalay. Waxaas annaga sanad walba ooyin anaga ma wadi karno walaalayaalow, wada barta. Waxaan waa aragtin maogta social media joognaaye, waxaa idinka maalin walba aragtin, maalin walba see walaashaa wixii ku dhaca adiga suu kuugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa, ta kale suu ugu dhacaa. Midda kale walaalayaalo, maxaalayaalo, caruurta jeclaada, caruurta mataqaanaa ubaxa weeye, ubaxa ilaashada. Ilaah haddaa dhad tawakal calallah, haddaa dhad wallaahi oo bilaa qofka dulman.
Mala soo wacay, wuu ku dhegay hadalkee ama qolkaa halaabay.
Kool baa soo gala, may kool baa soo gala Bakiin.
Walaa hooyada Allaha u gargaaro maahane cunug yar tahriib iyo bac iyo oh my God, ani wadnaha ba farta ku hayaa say ula mari lahayd cunuga saqiirka meesha waa ka naxsanahay inay wadankeeda iskaga soo laabato. Lacagtay qaadatay lacag fiican waayo ha ku shaqaysato, fiican waa loo guray ya. Maxaa dhacay? Ma la aamusa kulli dadkii oo dhan.
Haa Bakiini, dadkii waa dadkii wada hadlaa umalaynaya gabdhahan hadda soo koray.
Hadla walaala, qof mugdigana waa lasoo qabtay, cid ilma soo qabanaani.
Sheekadii maxaad ku dhamayseen?
Gabadha wadankeeda ha u laabato.
Fikirkiisu hadlay Bakiin, waxay tiri wadankeeda u laabato.
Ma la isku qabsaday marka mise waa lagu heshiiyey?
Cunugaa saqiirka Maya, cunugaa saqiirka aan ma jeclin meelahaas la mariyo.
Walaa qof wuxuu isaga maskaxdiisa ku jiro hadlay.
Waxaa maqli jiray qof buko loo wada tali.
Konton u talis.
Haahe.
Loo wada taliya.
Ilaahay saar gabadha u duceeyey miskiinta.
Allah fududay say ooyinaysa wejigaa bararay.
Laakiin mararka qaar waxa fiican inaad go-aan gaadhidood noloshaada wax dhibaatadu ay mar ka ahaato ama laba ka ahaatee inay dee ku daba socoto un. Is dhex xagee lagaa haystaa? Xagga Ilaahay u carar. Salaado inay u cararaan, Ilaahay baryaan, dadku way maba xasuustaanba. Ani waxaa aaminsanahay hadday kurbeeri qabato oon laba ragcadood tukado, kurbadaas markaas inay ugu dambeynayso, Ilaahayna albaabi furayo ayaan aaminsanahay.
Horta waqtii dad waxaa jiro asxaab fiican ba Ilaahay nasiib ugu darin. Gabadhan weli qof fiican oo ay saaxiib la noqoto may arag baan umalayn oo la taliyo. Dad waxaa jiro horta mogta qofba qofku ka xaasan yahay, ka xun yahay, Ilaahay ku aadin un.
Waa dhici kartaa.
Gabadhan dadka ku xidhan baa dad xaasidiin ah. Ilaahay qof fiican oo la taliya ha siiyo.
Horta kookoy, ma ogtahay dadka hadday victim yihiin dadka dulmiyay jecel yihiin? Ma ogtahay horta ma fahmaan dadka kale, dadkan kale isma fahmayaan.
Ma fahmayaan haa.
Qofku wuxuu mar walba saax qof la dulmay haddaa aragtid mar walba dadka dulmayuu asagu fahmaa, ma garata?
Hadalkaa soo laalaabanaya.
Dadka
Dadkaas ku raaxaystaa, markay marka tuuraan ayagu nacaan markaasuu isgartaa. Intay wataan adiga kuma rabo. Saas waay bahasha, fahan ma fahantay?
Haa. Waxaa weeye qofka waxay niyadooda ku jiro kula talinaya inta badan aadaan.
Qofka maya, qofka dulmaya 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 dulmaya, because qofku markuu ku dulmayo ma aragtay ma fahmaysid, ma ogtahay khiyaanadiisa. Laakiin qofkan kaleeto oo caadiga ah wuu waaninayaa, wixii xun uu ka celcelinaa, soo ma aha? Laakiin kan wuu dulmayaa, haadaan kastuu kaasii tuuraa, asagana wuu kusii xumaynaa.
Waxaa soo xasuusteen.
Markuu kanu Markuu kanu ka taga marka maaragta kan dulmaya markuu ka tago oo liifada ilan qofka dulmaya qofka daalimka wuu ugaarsadaa, ma ogtahay? Hal qof ma saarnaadee, dad cusub uu raadinaa, soo maaha?
Horta Horta tusaale ahaan mid yaraa rabaa inaan idiin sheego.
Ma xabiibti.
Filinaa daawanaa, filinka yaa dhamaystee.
Filina nagu
Inta isku kaa dirtay bay filin aaday ka war.
Haano haaf ii maraayana xalaa ka seexdano. Haafkiyaa dhamayste.
Beela maafiya may Hadasha intee ku jirtaa?
Dhegeysta marka.
Haye.
Tusaale ahaan
Maqlayaa ilmaha u qabeyna.
Waxaa igu soo dhacay.
Kuu soo qoray waaya thank you isoo dhiiweysa soo
Abaayo, taleefanka dhan boqolka dhanba ma arkinoo bluetoothka iska saaray, taleefon meeshaanay ag yaalaan filimka daawanaya no.
Maya, 11 gabdhoodaan ku taageeriyay, adigu waa ku jirta no.
Haa, may maba arkin.
Alla Maasha Allah, maasha Allah, waa arkay.
boolaa.
Happy Mother's Day, guys.
Soo ma aha hees macaan oo Amerikaan ay ahayd.
Kulligiin wixii hooyo ah.
Haa.
Hees macaan, maasha Allah. Waa arka wallaahi maasha Allah, happy Mother's Day waryaare dhammaantiin, maalinta hooyooyinka weeye.
Wiilashaydaa shalay ii soo sameeyeen waraaqad.
Gabadha miskiintana waa soo oyday.
Haa hadee.
Yarkaa iisoo sameeyey uu ii keenay iskuulka.
Beelaaba soo xasuus.
Haa, shalay iskuulka kasoo sameeyeen.
Iskuulka iga keenay. Mid yaro 17 aa ii keenay, balka 7 7 sano jira ii keenay.
Waxaas anaga ma Waxaan gaaladanba waaba ilaawnayba anag.
Waxaan waa ilow Soomaalida wareerisa.
Mother's Daydaasi waxaasi waa shaqo ayaga iska samaysteen.
Aya marka hadda carruurta waxay noo soo qoreen maa isku akrinaa?
Hooyada maalin kastaba Mother's
Isku akhriya happy Mother's Day, isku akhriya maxaa
Maya, waxay kuu soo qoreen intaa qaadid baa derbiga ku dhaji, meel ku dhaji, mar walba tabadka lagta garay ha ka
Day u tahay maamade.
Minnesota maalinta
tuurin.
Kala sheeko yaraa idiin hayaa.
ilka casa maalin la dhahaan qabnaa ogaada abtiga sheer oo
Wiilkayga wuxuu dhahay if moms were a
Sheeko yara idiin hayaa.
Soysay sheekada yar ha noo sheegtee, suga tiim warow.
flower, I would have
Qoftaana iska dejinaynaaye, sheeko yaraa idiin hayaa. Sheekada idiin haya waxaa waaye xiis xaragan kusoo xasuustay moogti nimcaanka. Yaa xasuusta gabadha Nairobi joogtay Koosarliina la dhahayay iyo Ciiltire?
Haa.
Gabar oo Australia ka imaatay miyaa ma yaqaani, mase Yurub ka timid miyaa ma aqaanay, soo ma guursan?
Haa, balaa isoo xasuustay saysi.
Haa, gabadhii uu guursaday gabaray u dhashay waraa idin siiye.
Haye, odayga xunka ahaa oo timaha jilicsanaa.
Haa, eelayga ahaa saaxiibkii waaye.
Eelaygii haa. Eelayga saaxiib.
Ha igu dirnina, laakiin waa ka gaarsiinaa jaanis waaye.
Naa weji mala kaasi, balaayada foolxumada badan waa caynaynaa, gabadhuu naga xumeeyay.
Aniga imana xumaynine, kirna ima dhinkacna ima dhihine.
Gabdhahan xumeynta ayagaa raadiya.
Gabadha Gabadha shalay gabadha wiil dumaashigii waaye, nin walaasha u dhaxa waa laga cararaaya, fiiri. Garey gardaro waxa waaye maanu naga helaa anaka gabar naga guursada waxa waaye madaxuu noo saaraya.
Walaalkay ma aha. Waa sii caacaynayna maadaama gabadha jacaylkiisa ay la oyday.
Laakiin waa haa laakiin waa jaanis, waa jaanis. Ma fahanti?
Yaa jaanis waa jaanis aan ku haynaa gabadha midda kale gabadhe gabadheena jacaylkiisay la oyda jacaylkiibay la oyda haa.
Haa. May waa u burburaashaya wax yar buu ku dheeraana waa u burburaashaya.
Haye. Haye gabadhe Gabaray u dhashay miyaa?
Nimcaankan kusoo xasuustay mogta.
Haye.
Gabaree u dhashay, gabadhiyaa u timid marka Nairobi ugu timid.
Sax. Haye.
Sagaal caruurna horuu kasoo tegayaa oo naag kale kusoo furay.
Sax.
Hadalkayga dhegeyso.
Wuu soo inkira da'daas wuu kasoo dhuuntay da'daa maxaa u sheegta markaasaa wixii xumaysay.
Soo inkiray. Waatuu Koosariinana wiil ka dhalay iyadana ku daray 10 ma tahay?
Haye. Ceebtaas inaa qarisid Sax, 10. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha dulqaad badan.
Tobankaasi meesha mareen bay horta naagtan mareen, weliba naagta qurbahay joogtaa lacagtay wadataay iyadoo iyadoo waxaa lagu leeyahay abaalka ii gashay, abaalka ii gashay maanaa gudi karo waa sax.
Haye. Walaa naagta dulqaad badanaa laakiin. Haye. Walaaya abaal kuu gashay.
Nairobi markaa joogtid waa aragtay Nairobi waa tagta ma lagaaga sheekeynayo.
Walaaya abaal kuu gashay, ma waxay abaal u gashay, ma waxay abaal u gashay garan weyde 11 cunug haysta qalbi adagka.
Haa. Qolka qolka aa ku jirta markii lagaa bixiyo boorso dharaa lagu keeno.
Haye, iyo xoogaa baraafuuna ah xoogaa gabdhaha ku shukaansan lahayd.
Baraafuunkaagii magaaladaadii waxaa ku martid lagu yidhi naso.
Sax.
Markaan soo qooqana diyaaradan soo goosana oo kuusoo imaanaa.
Sax.
Calaa kulli xaal gabadhii uur lahuu diray, gabadhii oo dhashay oo gabadhii waday u timid, gabadhii intuu laabta saaro, "Papa, gabar waa aabaheed, maasha Allah."
Papa. Haye.
Maasha Allah, papa yuu ku bahdilaa mataqaana.
Kowsariin.
Sagaalkii caruur ma arkee Koosariinadii wiilkeedii tus.
Kowsariin u jeeda haayadu gaagaadooya.
Haa, iyadii u jeedaa moogta.
Waa u sawirantaha.
Iyadiyaaba u sawiranba ninka qalbada jaban moogta.
Ee laakiin naagtan yaa uga ilaalina Kowsariina derisay la tahay inay isku noqdeen sooma dhici karto oo hoos ka sii ay u tahay hadda.
May may Maye, Koosariina ma taqaan ma ninkay tuurta waa tuurta kuma noqotay Koosariine.
Bas waaye, weji male taasaa walaahi.
Iyada weji ma lahan iyada naagtaas gabadhaas waxaan ku jeclaa go'aanay leedahay mogta, dumarka go'aanka la waan jeclaa.
Haa. Walaahi nimanka kuma noqoto walaahi.
Haba iska qeylqeylisee, haba iska qeylqeylisee, naag go'aan adag waaye.
Miskiin alla miskiinad waaye taas.
Makiinoo kale maahanoo marna la tuuraa marna la soo ceshinayo kale maaha.
Bakinta mir xabaaltaada maanta noqota ha.
Soo isoo qabo.
Doofaar iyo cagaha madow oo jiista.
Waa fariid.
Inta meesha laygu meesha laygu tuuro ama laygu soo celiyo xagee ku aragtay wata caga madoowe?
Koosariina waa Na meega ku maraye fadhiiso.
Aamus maagahay
Meegaa ku maray, meegaa ku maray.
Ani
marsiina.
Ciddaad
magaalada kulama degniye kumana aqaane.
Eye.
Ciddaadaa laga hadlaya
Wallahi inaan dhulka kula
Bahashaa ku
maxaa meegaa ku maray gabadha
goynaayo.
Hadda bahashaa ku
Waliyay.
waa habreera u taha.
martay adkayso.
Gabadha habreera u taha meegaa ku maray, adkayso.
Adkaysaa horta.
Maxay tahay meegaan la
Anigu Maraykanaa kula
Ninaan ka tegay ninaan ka
ismarsiina
deganahaa le.
tegay waa dharaan siibo tuura waay. Abaayo.
Haddaa ka tegay sidii hadduu kula joogayaba aduu ku adaa haysatide anaka waxba nagama geline.
Ay magsii maaga waa yahay doofaar iyo cagaha madow leh.
Haddee meega sometimes waa macaan tahay moogta bahasha markay xaraarada leedahay way ku mareen.
Laakiin kaale gabadha habreer gabadha habreer inay ogtahay ma ilowdo mise way inkiri ayada horta? Gabadha habreer ogtahay maygeeda maray maxay uga xanaaqay?
Aniga waxba uma ili
Marka waxaan kuu daarayaa isagaan kuu daaraa marka.
Baabahaadi maa noo shidee?
Baabaadiyaan kuu shidaa marka ii kaadi. Aan raadiye.
Alaayo.
Papa waatana papa.
Laakiin koosarin ninka aaday u xoqato walaahi waa ka noolaata.
Dhegeysayaa.
Ya baababa dhuxusheer.
Haa.
Naa iyadaaba maykarada aabeed in dhowr iyo toban dhalay ogtaa umale.
Dhegeysa.
Heesahaasu qaaqaadooyaa.
Ah.
Walaahi maya, laakiin ninku qaba magaalada single mom.
Nimanka maseersan marka waxaan leeyahay.
Hi mama, my love.
Ah.
Wallaahi nimanka maseersan ilaaha ay leeyihiin gabdhaha nimanka maseeraya qaba, laakiin waxaan la yaabanaha abaayo naagta nin 11 cunug haysta irsaaqad kasii raadinaysa. Walaal gabdhaha qayb walaahi nin la'aan ku dhacdaa jira. Ilaahayow rabbi dhibaatada ha i tus.
Qurbaha ka timid qurbaha Nimankii oo dhan cirbada lagu diray tiri.
Walaale naayaha horta naagaha Afrika markay tagaan waxbay ragga ka sheegaan. Hadda waxaa arkaysaa wiil baa ku abaa ii warra nimanka xagga jooga ma ogta wax ma kala kicin karaan, waa wada ebere, waa wada baktiyaan. Markaasaan ayaa idinku sheekeeyey naaga Maalin isbitaalaa joogay, nimankii gabdhihii hoos ka siiyaan kusoo sameeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waxaan ku dhahay naagahaas dhan idiin yimaadoo dhan nimanaa wada qabo si idiin xoqdaan ay waxaas idinku sameeyaanaan ku dhahay.
Haye.
Halow.
Naya Soy soye, waa ku salaamay abirnimadeeda, adna waan ku salaamay, sidee tihiin?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Darbashada see tahay?
Naya soy soy, ka leexa dumaashigay ka leexayaa, waan ku dhagaysanayay, ma og tahay?
Oo walaa mandaydaa ka bilaab mandaydaa ka bilaabanaya.
Ma bakayl Ma bakayl Kaas waa bakayl, kaas waa bakayl horta.
Maya maya maya, wax ballaaran.
Ubera usoo dhacay, Ubera usoo dhacay.
Horta
Gabadha waa walaashay, gabadha waa walaashay.
Ninka xan baa la iiga sheega moogta.
Ubera usoo dhacay, Uberka qabo.
Naa Uber layna, gabadhaas waa walaashay, waa isaga fogaanaysaa soy soye.
Haye.
Uberka ka shaqee walaal, goorma annaga barano Daraama meesha.
Ka shaqayso. Nool waa walaa shaqaa sharaf leh.
Wallaahi bilaahi soy soye, waxaan ku yiri saaxiibtee aynu isxumayna de.
Kuwii nala dhasha kuwii nala dhashaan cafin weyne waa inkirnaa, waa inkirnaa kuwii nala dhashaan.
Abarnimadada isugu Adigu naagtan waalan baan iska celinayaa, adigu iskama kaa celin karo.
Dhamayso dhamayso muudan kuu galay dhamayso.
Naagtan xagee wax ka diinaysa maanta oo dhan caynaynabi ma anagaa mar horaan fogeynaybi ma naga maqlay gelinkii hore.
Dahaaye Dabayaaqadi baan ka daba imid.
Soy soy, dadka markay ku dhahaan naagta waala waa qosol. You know why? Inay iska kaa celiyaan ma rabaan naag waalanay ku dhahaan.
Okay. Cod Cod baan kuu daarayaa, ii kaadi. Gaanta dhagahan damiya sug. Bluetooth. Ah. Kaleexadaa lagaa shidayaa.
Kaleexa adaa lagaa shidayaa ah hoobe.
Ii kaadi, cod baan u daarayaaye. Waxaan u daarayaa saaxiibadii, cod u daarayaa, ii kaadi. Ah.
Rafaad kusoo kortay baan, ina yar hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyey baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, cununkayga wuxuu igu karaxarisanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korkaa ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaala waxaan u tari karaa hana badnaate ana yaraatee ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Anigu doonaya ano waan sogahay qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta miidiyaas waa lay cay, maalin kasta waxaan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Makulata inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysata walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaansi ka ooyaa walaalo? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa la dhegeysanayaa un intaas sax weeyaan. Waa anigii keligaya Ilaahay walaalo. Meeshaasaan siri ka baxa lacagteeda anigoo haystaba, lacagteeda xoog laygaga haysta, awood baa
Lagaga oonan sheegi karin, oonan kadana odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatige nolosha waan ku tarxumay. Maalin kasta badana hooyadeedii daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegeysanayaan walaalo.
Intaysa magaceedii hadlin gabadha miskiinta ee gabadha hooyadeed way nooshahay, waa agoon. Maxaa loo yiri hooyada waa layga qariyay tiri? Hooyo way leedahay. Halo, ku celi soy codka markuu bilaabmaya abaa ku celi bal. Hooyada waa layga qari, aniga xitaa waa tuunsan.
Iisi lagu arko.
Soo bilaabaa.
Ma doorbideen qof yara dilmo kusoo kortay, yar rafaad kusoo kortay baan ina
Abaa soo bilow codka bilow.
Jooji ilaahay markaa maqasho.
yar hooyadeed laga qariyay baan ina yar dilmo kusoo ina yar rafaad kusoo
Ah, inaad hooyadeed laga qariyey haa.
Hooyada way nooshahay.
kortay baan ina yar hooyadeed laga qariyay baan ina yar dilmo kusoo kortay baan ina yar
Halo,
Waa
nolosheeda oo dhan
Ani waa ogaa inay hooyadeed nooshahay.
wareey hooyadii waa laga qariyey.
Hooyadeed inay nooshahay waa ogaa, because hadda ka hor ay sheegtay maalin hore anaaga igula murmeen saan oo kale ayadoo la falaqeyna waa u daayey codkiina ma raadin, waa
Waa kanayaa.
Maya, anaa kuu soo diray, sug, soy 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 soy, sug, anaa kuu soo diray.
ilooba ka waran.
Habirnimandaday waxay tiri hooyaday waa layga qariyey, caadi bay uga warantay. Dabadeed waxay tiri hooyaday markay ii soo dhawaatay oon heli rabay, aan Hargeysa dhexdeeda inay ila joogto aan ogaaday oon isheli rabno bay tii Rabbi ku timid, way dhimatay maamada, Alla yaa Raxmo, laakiin way isheli rabeen, ma fahamti?
Haa, way nooshahay Hooyadeed waa layga qariyay maxay u leedahay marka hooyada way dhimatay maxay dhahaa?
Markay yareeday ka wadaa noo intaysa dhimanin.
Maya, waa layga qariyey intaan yaraay oo dhan bay tiri.
Markay yareeda sax okay.
Gabadha si fiican bay uga hadashay.
Haa haa, waa ogaa hadda ka hor bay ka hadashay sina.
Dabadeed markaan isheli rabnay oon helay baa waxay tiri cajaladan bay uga hadashay.
Sax.
Markaan ishelnay oon is arki rabnay bay waxay tiri tii Rabbi ku timid bay tiri, laakiin waxba isumaanan jirin bay tiri, Hargeysa isla joognay ah saasay tiri.
Hooyada laftirkeed waxay u raadin weysa gabadheeda Hargeysa iyadoo joogta.
Hooyadeed Hargeysa joogto, gabadheeda Hargeysa joogta inkiraysa.
Waa ku salaamay soy soy asxaabtana ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Anagu filimaan masas Filimaan masasala anaga naloo shidaya soysoy, anagu waxaan garanaynaba maba ahan sheekooyinka
Inaadar salaam.
Hooyada laftirkeedu maxay u raadin weysa cunugteeda
laga waaweyn. Hooyadaayo Xamar kula joogtay oo ku inkiraysa xaggay tahay oo maxay tahay hooyada ahaan miyaa Magaalo kula joogto ka hor hooyadaa Muqdisho kula joogto.
oo magaalo kula joogto? Weliba Hargeysa waa magaalo yare, ma Muqdisho
Magaalo yar
Maya wallahi soy qoftaa miskiin waaye, miskiin waaye wallahi.
magaalo weyn.
Oon dagaalna ka jirin. Anagu waxaan anaga wax kasta horta TikTok naloo sheeg waa iska dhegaysanaynaa.
Macquul maaha qof hooyadiis
So
Anaga waxaan
wadanka la joogto.
The day maaragtay, she's a mother and she's struggling because if she's not front of social media intay soo fadhiisato mayna oyseen. There's something's going on. We don't know exactly what's happening. Laakiin miskiinta, she has an issue. May Allah help her, wallahi.
Ani ayayda
Weli meeshii may joogtaa?
Ani ayayday waxaan ka bartay
I think so.
Ee ka tahriibays.
ani ayayday waxaan ka bartay iblays indhihiisa ilma kama dhamaataan ka bartay. Qof oo hintiisu badanta haddaa arkana sheekada ay ugu soo dhacdo halay dareema halay dhegeysta ku haya, because waxaa noo joogi jirta mid masuubaayo intay wax soo liqdo dhahda weligay baana wax arkin oohinteedana adduunyo qasta ilaan ayadaada waxay
Maya, aniga laakiin waxaa fahmi waaya caawimaadda caawa Isaaq ma ka qayb galeen gabadha wax ma siiyeen? Taasaaba another level ah. Gabadhii caawa garabkeedii Isaaq ma soo istaageen? Soomaalida kale waaba la gartee, Isaaq ma soo garab istaageen?
Isaaqoo la sheegaya ma arkin. Soomaalida kalaa joogta meesha.
Isaaq maa lacag bixiyaan buluq buluq meelaha lacagta bixiya waa taqaanaa buluq buluq.
Anaa daawanaya bilow ilaa dhammaad. Daarood baa Daarood baa inta ugu badnayd dirtay, Ilaahay khayr ha siiya.
Wallaahi Isaaq waa
Daaroodka waxa raadiya mataqaana attention, yaa ka attention jecel.
Hadda Laki Xaajina way timid.
Yaa ka
Ah, hal libaax bay dirtay, lakina waan daawanayay.
No, no, no.
Waxaa hadlaya Mabella.
Libaax badan yaala jirtay, cayndanay jirtay libaaxa dhowr jeeray jirtay.
Markay libaaxad ka hor diraysaan arkaya anigu.
Dhowr jeeray dirtay, shan xabo miya ama afar xabay dirtay fanaanadaas.
Annaga maba aanaan fiirsanba, aniga meelahaanan joogin. Maya, Ilaahay garabkeeda ha gala gabadha laakiin
Aniga ani maba ogeynba aniga.
Ee 2 milyan markii loo xiiray iyo wax la jiro oo ringiga qaadaan kasoo tegay.
Anoo leefkayga ku jiro anoo leefkayga ku jiro gabar ku caawinayo aba la iisoo sheegareeyey
laba laba malyan hadda hadday 2 malyan hadda haddii loo diro saddex
Imaqla, imaqla, imaqla. Daarood
laba malyan iyo sideed boqol la
shan kun ugu tagaa.
Daarood attention raadis maahan, masaakiinta caawiyaan, way dhiig badan yihiin. Hallow.
U jawaabay Queen Mandela.
Gabdhaha ooyaya ma jeclo.
Daarood waa team Daarood waa team attention.
Adaa tira adaa
Gabar Daarood hadda hadday soo ooyi lahayd 10 qol bay soo kala fiir, waa beeley, waa nahaabad, waa tuuga, anagaa siinay anagaa yeelnay.
Intaa Intaasaa dhahan haddana siinaynaa ka horta intaasaa haddana siinaynaa.
Haa. Naya Fiiri ina hebel hebel weeye aabaheed anaa aqaana hooyad anaa aqaana wiiq Wow, $1 uma diraan gabdhahooda.
Falanqashiid ama naqaano falanqashiid ma naqaano walaa. Haddii gabdhihiina nidin caawina saasaa noo gelaysiin.
Team attention aa la dhahaa. Yaa attention badan.
War daarooda iska daaya gabdhaha sacwada caawinaysiin.
Daarooda nahaabnimadii attentionka iska daaya sadaqada aakhiriya adduunka.
Maya, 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 fiiri Queen soy soy.
Daarood masaakiinta intuu ka dhaxaa dhiig
Taa
Team attention
lahaad
ciida dhaamada oo sheeg.
maskiin ah laa ilaaha ila Allah Maxamed
Alaa anaga meel kasta waa ku dulmanaa ka waran.
Miskiin ya Allah.
rasuulullah maskiinka.
Ilaah wadaa waaxid.
Ku socda, ku socda, ku socda, xoogaa dhiiga yara qaaday
Ilaah wadaa waaxid.
Siciidaa dhaamo sheeg.
meel meeshan aan kasoo booday, xataa waan dhici gaaray ka hor.
Ya ilaah wadaa weyna waaxida. Kuwa cadha gashay, cadho oo murmurxay baa Liibiya farfadhiya. Soy soyay, ma xasuusatid miyaa gabadhii uurka lahayd wariga dhaliyoyda ku haysay, ooyi jirtay meesha laftigeeda hadda ka hor oo wax ka dhaliya weyday?
Waa xasuusta, waa xasuusta, ha.
Cunugii wuu ka dhintay. Annaga walaal wax walba waa haynaa, anigu TikTok baanu joognaa. Yaa ka munaafaqsan oo ka wada buluq buluq badan, xitaa $1 qof u dira way weyda, gabar yaroo qurux badan.
Oo hadda habaryaray, gabadha inanka ka dhintay miyaad ku qoslaysaa? Waryaa, TikTok dad beerka cadaadaa joogay.
Walaalayaalow iga dhaliya, walaalayaalow, cunugeeda saqiir aakhir Allah uga dhiga. Maxaan ugu qoslaynaa? Waxaan ka wada xaasidnimadooda reerkan waxay caawiyeen la leeyahay.
Daarood bay ahayd.
Gabdhahooda wayba inkira maxay ahaan weyda?
Laakiin waa qososha gabarey.
Daarood. Daarood bay ahayd.
Qof cunug ka saqiira xanuun waaye.
Ilaahay cunugeeda ha u naxariisto.
Xanuun weeyaan, weliba qurba nacas joogto oo weliba silic ee Maya, ee hata kala dhalinta hata kala waxaanay qof qurbo ku dhalaya meel cidlo cirsi ciro cirsi ciro oo ku dhalaya.
Qosolka maxaa qosolkii saqiirka iska galay? Noohoy buluq buluqdi, noohoy buluq buluqdi, attentionkaad iga soo dhex raadisa, raadiya reero Daarood la dhahaa, anigu u socdaaye hayayna wareerina gabadhan
Daahira daaroodka adigu baad ka dhalatay was, anigu waxba igama gelinaya yani habar yaray waxaan ka yaranaxay qosol.
buluq buluqa joojiye. Waxaan laakiin waxaan sheegayaa gabadha maskiinta ahoo halkaa miskiin ahayd.
Daarood iga Daarood manaa mas-uulka.
Marka haddaa aragti qof ay caawinayaan, haddaa aragtiin attention waaye, attention raadis waa ahey. Gabdhahooda way inkiraan.
Caawa habarnimantaday turubkaaga ma reer ku saaran yahay?
Hadda maya, lacagta ciddii dirtaa naloo sheeg, lacagta inaan falanqeyno soo maaha? Waryaa Ilaahay yaqaano iyo rasuulkiisa.
Dahaaya reerka Reerka miya caawa reerka turubka kaasa?
Lacagta ciddii dirta inaan sheegno soo maaha abaaye? Waxay u direen waa inaan sheegno de walaal.
Kuwiin, kuwiin, kuwiin ilaa iyo 2 saac ka hor dagaal bay raadinaysay. Taa kuwiin maa joogtid, faraha naga qaadad aniga.
Maxaan
Yo, ii dega, ii dega, Isaaqaanaba caynayaa.
Furin baa fadhi.
Nac Allah Isaaq iyo midgihiyaad ka dhalateenba ku yaala. Waryaa, gabadhiibayba qolol intay kasoo furteenay wada caynayaanbe. Nac Allah Isaaq iyo gunti.
Waa Fuusta, waa fuusta kuwine sheekadan.
Nac Allah idinku yaalla Isaaqo.
Soyay wallaahi abaaye Haddaa maanta nasab tahay, Isaaq qol ka soo fura, because maxaa dheh, before intaan la caawinna way oysay.
Miyaa Isaaq waa gumbe.
Markaasaa Muxsina wuxuu dhahay, fiiri sosoy, Muxsina wuxuu dhahay, "Abaay, maxaa jiruu?" dhahay. Waxay tiri, "Muxsino, lacagtiina waan rabaa, Soomaali weyn waan rabaa, laakiin Isaaq dadkaygaan ka baqaaya," ay tiri. Abaaye, come on man, dadka argixisay gabadha ku rideen why? Laakiin ayagiina ma caawinayaan, anagiina ma kaa caawina, they complaining.
Niyo waxaas qalad waa wallaahi billahi
Marka Isaaq qol laga soo furto waa caaw niyo, Isaaq qol laga soo furto waa caaw.
Niyo wallaahi Isaaqan waa gumoobeen.
Waryaara, gabadha yarta waa iska caawinaya, waa iska dhahaye, falanqada iska dhahaye, laakiin Daarodo gabadha caawiyo, reebtiya utiin gabadha yaro maskiinada weeye, iyada way ka dhalatay Daaroodka. Hala caawiyo, hala garab istaago. Hadda xaaladaha jexjeexay, laakiin oohinta iyo Nimcaan Hilaac baa iga soo booday balaayada.
U sheeg, u sheeg dadkan caawin, u sheeg dadkan caawin, u sheeg Daarood wuu caawiye.
Dadkan caawinow, haddeer caawiya gabadha miskiinta, bal meel un ha laga tuuro, ma fahantiin? Arrinta kaleo meesha ku jirta waxaa waye Nimcaan Hilaac hadduu lacagtii hore sooy sooyay qaatay, kaasuu lacag ka bixi mayso. Runta haddii laisku sheegay, Ilaahay laga cabsado. Dad saaxiibadiisana waxaan maqlay halka doolar gacanta inaad ka jirta
Asaa qaadanaya waraan kuimadada kana asaa qaadanaya akoonkiisa ugu xirantaa.
Naa hal doolarba kama baxaa la yidhi.
Tagay markuu xajka tago wuxuu dhahay, "Ciyaal badanaan dhalay, ilaa dembigayga iga cafiyuu yiri, waxaan qalad galoo dhan."
No, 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 he's not a good guy, wallahi. He's not. That's not good, man.
Guri soo muteysana insha Allah.
Beeloy. Beeloy, sheekada waa falaqayn kartaa, laakiin ayaan waa isaga fogaanaysaa. Ayaan meesha ma joogto.
Maya, ayaan waan jeclahay, gabar fiican waa, personal waa aqaanaa.
Ayaan hadalkeeda meesha laguma hayo ina adeer macaan dumaashi inanta magaceeda meesha laga keeni.
May waan ogahay kuwiinay Wallahi personal baan u aqaanaa, waa gabar fiican oo edeb leh. Iyada wax may ogeyn, laakiin ninkaana ay abaayo, ninkaa ay iyada wax alla waxay sheekadan ku leedahay ma jirto.
Qof
Horta ayaanta dulqaad badanaasay kaasi inta caruur u dhashay ag fadhidaa naftiyaaba laga siiyey.
May wallahi dulqaad way lahaanaysaa because bini'aadam waa way aaminteen.
Afar afar 4 Sanaa la falanqeynaa, taas horta yaab bayba leedahay.
Qof walba waxaas wuu soo maraa, caadi waaye. Bini'aadam markaa aamintid wuu isbedeli karaa. Wax bini'aadam waaye.
Maya hadda maya Hadda Maraykanka dhiil nimanka jaasboorad lagu leeyahay oo dhan waa la tarxiilayaa. Cunuga baasaboorkiisa aan u sameyno. Sheekada meelay ka fududaana inay ahaayo cunuga baasaboorkiisa.
Inadaa ka haysa marka baasabor u samaynaysa dheenodna ka haysaa.
DNA giisa ahaa cunuga inaan helno waa cunuga baasaboor u sameynayna. Nimcaan Hilaac waxaa waaye sheekadiis godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Maya bekina Inuu dhalay laba cali isma weydiinayse, taas way caddahaye. Ee muxuu u inkirayaan la yaabanahay inaad eray maxaa sababta u inkiraysa maxay tahay?
Maya hadda inkara qasab maaha, asaga hadda kuma qasbanayno cunuga TikTok ka sheega.
Wuxuu inkirayaa gabadha kale oo keentay buu ka cabsanayaa in baasboorka iyo sharciyada loo diido.
Hadda waayahay qofkan markaad fuulfuulaysa
Aniga Nimcaan hadda inuu aamusnaado waa ila saxan.
War heedhe alla sheekaysta ma xumee.
bakinay oo aadan protection isticmaalayn.
Waxaan maqli jiraa horta odayga alla saariye. Gabadhaas meesha ma joogtee, Nimcaan iyo inantan is haysta maad ka sheekaysaanad gabadhaa magaceeda isa dhigtaan, ilaa inantaa meesha ma joogto, lagumana falanqaynahayo. Maxaa qaldan?
Laga sheegay ninka sharciga laga ceshanaa, naagta keenta ka ceshanayso.
Ee habar Bakiinay, wax sharci la iska celinahaya meeshan ma jiro.
Kalaan
Ninkiisa American citizen, maxaa qaldan? Ninka asaa naagtan xaras isku hayaan, ayagaa balaayo ka dhaxaysaa. Maxaa qaldan? American citizen oo la.